Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad nooga barateen inaan inaga daadiino barnaamijyadii aad iyo aad u xiisa badnaa eed nooga barateen jimco waliba inaan ila wadaagtiin bulshadayadana daawanaysa ee nagu xidhan mar waliba. Haddaan nahay bahda Jabuuti Toos TV, caawa waxaan inii wadnaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan.
Ummaddana daawanaysa intana daawan doonta waxaan leenahay barta waxaad naga soconatiin oo live Facebooka, gadaalna waxaad ka daawan doontiin barta YouTube-ka. Waxaan leenahay caawa kusoo dhawaada, habeen habeen bay ka wanaagsan tahay barnaamijyadeeda kasoo baxaya Jabuuti Tos TV. Kolleyba waxaa ila fadhiya qoraaga weynaa Xasan Sheekh Xareed ood uga wada barateen inuu inii soo tabiyo barnaamijyo aad iyo aad aad uga heshiin. Dadka bulshada reer Jabuutina meel kastoy joogaan waxyaabo badan oo ummadda reer Jabuuti ka qarsoonaa ayuu bannaanka usoo dhigaa. Dadka reer Jabuutina wuxuu la wadaagaa wixii runa oo laga reebay waxyaaba ku jira qaladada. Waxaan ku soconaynaa Xasan, kolleyba haddaan nahay Jabuuti Tos TV, waxaa lagaaga bartay inaad maaragtay bartaada qoraalkaaga halka baashkaaga aad kusoo qortid wax badan oo aad u faa'iideeya ummadda reer Jabuuti. Intana daawanaysa iyo intana daawan doontana waxaan kusoo dhaweynaynaa qoraagi weynaa Xasan Sheer. Xasan Sheer, kusoo dhawow, madashuna way kuu furan tahay.
Assalaamu calaykum Xasan, waad salaaman tahay. Xasan Daaliye, way salaaman yihiin dadkana daawanaya. Maxay ahayd inamadana caawinayeen way salaaman yihiin ee Paris iyo kala jooga Belgiga ee farsamada way salaaman yihiin, aad baan u salaamaynaa. Waxa weeyaan dadka reer Jabuutina waxaan leenahay iska raalli ahaada. Dad badan baa iminkadan bay soo qoray markaan soo galno oo yidhi waan daawan kari laana, internetka aad buu culus yahay Jabuuti. Waan isku ognahay inuu ninkii Ismaaciil Cumar dhex fadhiya, uu dhex fadhiistay, uu dhex baraahsaday internetkii. Waxaan leenahay YouTube-kan isku dayi doonaa inaan durtaban ilii dhigo caawa ama beriba xilligaan haleelno waan nii dhigaynaa, iska raali noqdaan leenahay. Intaana waana laga bixi doonaa. Beydan weyne dul fadhiisatay internetka iyo waddankana waan iska dul qaadi doonaa, way dhowdahay bahashu dadka reer Jabuuti waana fiican.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer. Kulley caawa habeenba habeen bay ka wanaagsan tahay. Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay maadaama oo siyaasaddii ama maad aragtay mucangaga Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu hoos u sii socdo, taliskiisii iyo maamulkiisiiba ay gadaal iska wada haystaan. Barnaamijyada Jabuuti ka socdana waan la soconaa tallaabo tallaabo. Waxaan Xasan oo doonaya horta hal su'aal inaan weydiiyo. Waxaad uga leedahay heestan aad mar waliba aad tiraahda ii saara, heestan maad aragtay caawa aan kusoo gallay iyo habeenkii dhaweeda Jimcaha, ujeeddada aad uga leedahay iyo sababta aad usoo iigu saara aad tirahdid noogu jawaab horta.
Waa su'aal fiican Xasan, wallahi waa su'aal aad u fiican. Waxa weeyaan heestani waxay ka turjumaysaa waqti Soomaalida soo martay oo Soomaalidu ay la dagaalamayeen cadow dhulkooga haystay oo galbeedka Itoobiya dhulka ka tirsan ee Soomaalida uu cadow haystay iyay heestani ka turjumaysaa, oo cadowgaas oo migista ahaa. Markaas waqtigaa cadow bay Soomaali oo dhan la dagaalamaysay. Kani galbay ku kale mooye bay yidhaahdeen, waa kuwa u qaaday heestaas. Innagana reer Jabuuti cadow baana haysta, cadow Ismaaciil Cumar la yidhaha afar xulufadiisa ayaa haysta oo wadankii ku dul fadhiistay sidii beyda bey ballaaran ku dul fadhiistay. Marka heestani waa hees ay Soomaali oo dhan fahmayso. Qofkii af Soomaaliga yaqaanaaba uu fahmayo, ama reero kaleba dad badan oo Soomaali ahayn oo luqadda Soomaaliga yaqaanaa jira. Maxay ahaydey oo annagaba nagaga xariifsan baa jira, sida walaasheen Fatxi Bukaaco oo kale oo beesha Cafarta ka dhalatay, inkastay Soomaali abti yihiin haddana luqadiiba Soomaali badan kaga xariifsan baad aragtay. Marka waxa weeyaan wixii Soomaaliga fahmayo o dhan baa heestani, af Soomaaliga fahmayo o dhan ba heestan way fahmayaan micnaheega. Rag bayna ku socotaana kani galbay ku kale mooye wuuna dhammaaday oo way ogyihiin iyagu. Odayga waxa soo eryaday waxaan daliilniga aan nifahamsiinaya dadka reer Jabuuti wax badan dibadda nima soo dhigi karaya, laakiin waxaan nifahamsiinayaa Ismaaciil Cumar lug baa khalaas ahayd. Waxaa lala dhacaa irbadaa lala dhacaa. Waa niga arkay inuu egyahay qof sakhraansan xilli kastaba, waa irbada wuxuu qaato odaygaasi. Lug baa khalaasa oo u baahan inaa la daweeyo. Sariirtii buu fadhin kari waayo, degdegii geeya buu orod buu kusoo noqday. Wuxuu orod ugu soo noqday inay bahashu dhammaatay buu iyuu ogyahay, amarkiisana uu qabo ayuu ogyahay. Marka waa sagootintii, waan sii sagootinaynaa kani galbay ku kale mooye.
Aad baa u mahadsan tahay Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinaya. Haddaan nahay Jabuuti Tos TV, barnaamijyada ka baxa Jabuuti Tos TV-na ummadda reer Jabuuti qolqoljoog iyo qurbajoogba dhammaantood way daawadaan, oo xagga maaragtay qoraalka iyo maaragtay xagga maaragtay telefoonada waa aad bay igu badan yihiin, oo shaqadaydii iyo hawshaydii baan ka haleeli lahay, laakiin haddana waa uga jawaaba. Waa ku soconayna Xasan su'aalaheennii haddaan nahay Jabuuti Tos TV. Waxa weeye Xasanow, Lughaya, magaalada Lughaya, bal dhacdada waqtiyadan dhow, toddobaadadii dhowdana soo dhaaftay ilaa 15-keygii meelahaas ayay ahayd bishan aan ku jirno Sebtembar, bal wixii ka dhacay gobolkaasi iyo magaaladaasi, dhibaatada loo geystay ummadda halkaa ku nool iyo dadkii la xidhxidhay ee la sheegayey, bal macno weyn ayay kaa rabaan ummadda reer Jabuuti.
Waayo dadku war uma hayaan dadka halkaa lagu laayay iyo dadka halkaa madarta lagu xirxiday. Bal warar baan kaa sugnaa inaad ummaddu ay kula wadaagto wax wanaagsan inaad usoo bandhigtay.
Waxa weeyaan Xasanow, waa runtaadoo Lughaya usbuucii hore waxaa ka dhacay oqaalkii reerka Mamaasanka la yidhaahda ee Tolkiina ayaa la xidhay halkaa joogay yaa la xidhay. Raggii u dagaalan yirina waa la laayay oo iyagana xabsigaa lagu guray, odagina bud baa lala dhacay. Marka arrin aan ka sheekeynay baa jirta sanadka hor oo nidhi ragga Tolkiina dhagax baa lagu dilaa iyo bud baa lagu dilaa markay halkaa joogaan Gaarisa, markay Jabuuti joogaanna waa kuwa ummadii reer Jabuuti baabiyey, wadankii baabiyey ee iska dhiga wax dayaxa soo dejinaya. Marka waxa weeyaan dhagaxii baa dib ugu bilaabmay, dhagaxii lagu dilaya baa dib u bilaabmay gelinkan. Way socotaa baashu gelinkanba, ushii iyo xiinkuu socdaa gelinkan. Marka waxa weeyaan dhibtuna way ku socotaa oo odagaasi oqaalka waa la xidhay, rag kalena waa la garaacay oo kasoo jeeda beesha Numaasan oo Ciisaha kasoo jeeda. Marka raggii tolkeeda halkan khatarta annaga iskaga kaga dhigayeen na wereeriyey, nin dhaqaaqaya ma jiro, nin ka hadlayana ma jiro. Oo hadduu nin Ciisaha farfiiqay la yidhaahdo way ku gariiri lahaayeen, duwabadiya waxaa loola soo bixi lahaa shaarar iyo waxaa loola soo bixi lahaa qoryo. Laakiin nin halkaasaa kasoo nin maxay ahayd ay ragga halkaa lagu laynaya cid u dhaqaaqaysa ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa way qabatimeen dhagaxan lagu dilayo, way qabatimeen baan u malaynayaa oo wuxuu iska noqday caado. Halkaa dhagaxii baa ka bilaabmay. Marka waan dhegaysanaynaa cabaadkii halkaa ka dhacayay, wari maxay wariyuhu waraysigu ka keenay meeshaasi Lughaya ayaan dhegaysanaynaa.
Dadka xogogaalka ah ee hadda ku sugan magaalada Damasha, Salebaan Nuur Muuse.
Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee SSD TV. In waxaa nagu maqaala ah in sagaal oday oo kasoo jeeda deegaanada degmada Lughaya, gaar ahaan beesha Ciise, lagu xidhay. Maxay tahay sababtan lagu xidhay?
Waan dhowahay. Waxa weeyaan xasow xasuuq aan ahayn wax loo dul qaadan karo ayaa ka socda degmada Lughaya oo reerka Ciise lagu hayo. Arrintaasi waxa ay ka bilaabantay marka hore nin Ciise ah oo reerka la xasuuqaya ah ayaa lagu dilay meesha leeraa Gargaara oo degmada Lughaya ka mid ah. Waxaa lagu dilay beerta ku Cundaale isagoo dhex hurda habeen madow ayay afar nin ayay intay ugu tagay ku dileen. Afar nin oo Bahabar Muuse ayay ahayn ragga jiray. Isagoo hurda ayaa budad afar bud lala dul baxay. Markii bashka laga saaray ayaa meyd ahaan looga tegey. Ninkii oo siiraysa ayaa halkii laga soo qaaday subaxii dambe. Ninkii waxaa loo qaaday dhakhtar Hargeysaad, isagoo weliba maalintii xitaa ambulanska degmadana loo waayey oo gaari rakaaba lagu qaaday. Markii dambe ama habeenkii dambe la helay laga soo kireeyey ambalaasna ay dadkii usoo kireysteen shicibka ah ee ninka laga dilay ay soo kireysteen ayaa lagu qaaday. Oo ka helin degmada wax gurmada, maamulkii degmada ninkii halkaa lagu dilay wax gurmada iyo ambulanskii lagu qaaday xitaa laga waayey oo mid kira ah oo ay dadku soo kireysteen lagu qaaday. Waxaa dhacday baadidoon raadkii nimankii ninka dilay markii la qaaday xaafaduu galay, waa la daftiray. Aduu wax la wadi jirayba toddobaad kabacdi waxay furteen inay iyagu dileen, lama soo xidhin. Deetana waxaa dhacday dacwad baa markaa la isku soo dhaadhacsay sidii caadada ahayd labada beelood ee wax dhex maraan, dacwad lagu doonayo ninkii la dilay. Waxaa dhacday markii dacwaddaa la keenay nin hore oo caruur dhagax isku turturaysa wax ku dhufteen baa lasoo hordhigay oo la yidhi kaasaydan maxay ahayd mataqaanaa aad disheen inaguba ahayd inaguba naga dishay nin dhagaxa ku dhacay malaha habeena carruur isturturaysa. Waxa weeye sidaa iyadoo la isku haysto dacwadii haddana mar labaad ayay labadii xaafadood ee dilku dhex maray ee ninka laga dilay iyo qoladii dishay ayay iskugu soo dhaadhaceen. Markii ay labadii qolo isku dacweeyeen, dee nin walba reerkii au ka soo jeeday wuxuu soo kaxaystay cid ah oo aabanimo soo kaxaystay. Waxaa dhacday markaa ninka la dilay laba qoys bay kala ahaayeen iyo kuwa dilay laba qoys bay kala ahaayeen, oo midna la yidhaaho reer Dawaale, midna la yidhaaho Dacal Madoobe. Dacwadii waxaan anagu u arkaynay markaa inay u dhaxayso labadii reer ee midna reer Cali Madoobe yahay, midna reer Dawaale yahay. Waxaa dhacday in arrintaa laynkeedii intoo laga weeciyey la yidhi masaraxaan dhammaanteedba ma galayso guddiga, baabal musana ma galayso, reecawliya waxaa galaya Maxadcad ee guddiga galaya.
Ama dhexeeya noqonaya. Waa si loo sii fogeeyey hawsha. Haddana waxaa timiday markay isku dacweeyeen labadii qoys, nin ninkiisii la dilay uun buu doonayey, nina wax kale oon meeshaba oolin buu ku dacweeyey. Meesha soo dhigu yiri gabaygaa la ii tiriyey oo reer badara xaanta kamida reer Cadcad ii tiriyey. Waxaa dhacday markaa ciddii gabaygaa tirisay iyo dar wixii laga leeyahayba dee waduu leeyahay loo mari, laakiin dilkaa halkaa yaalla, ninkii la dilay ee meydkiisa halkaa lagaga tegey meel hala saaro. Waxaa timiday guddi baa baxday. Guddidaa waxaa chairman ka ahaa taliyaha ciidanka militariga Lughaya. Waxaa ka mid ahaa xildhibaano, rag ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanka ee dadkii deegaanka amba maamulkii inuu dadka udhexeeyo lagu waday.
Maamulkii degmada Lughaya, maamulkii degmada Lughaya soo maaha?
Maamulkii degmada Lughaya iyo militarigii ayaa noqday, yaa guddiga ka mid noqday. Taliyaha ciidanka ninka la yidhahda Shafanax ayaa guddiga chairman ka noqday. Waxaa dhacday niman reer Awla oo Cabdilaahi Usari ninka la yidhaha uu ka mid yahayna guddiga ka mid ahaayeen. Rag marka ahaan dee reer Cawlnimo u galay bay ahaayeen guddida. Waxaa la soo xakumay wax aanan lagu dacweyn ama laga wada hadal. Gabaygii baan soo xakumnay, laga ka soo xakumnay 100 halaad oo $200 ah. Ninkii la dilay ee dhiiggiis meydkiisu meesha yaalayna waxba lagama soo qaadin. Ninkaa kii dhaaw dhagarkii halkaa yaalay wax laga soo qaaday ma jiro, laakiin gabay nin uu tiriyey ay laba nin isku halceshanayeen ayaan gabay maxay ahayd soo xakumnaa la yidhi, soo xakumnay. Waxaanay sheegayaan gabaygaasi ee nin arkay dhegaystaba uu dhegaystay ilaa 20 nin oo Samaroona ka jawaabay afkooday ka leeyihiin uu ku duuban yahay gabaygu la socdaa gabaygaas. 20 nin oo Samaroona ayaa gabaygaa ka tiriyo ka hadlay leeyihin. Labadaa nin hal gabay oo lasoo tiriyey ayuu inankaa yiri ka jawaabo wax ka celiyey. Waana ragga soo badiyey, waa rag odayaala oo waaweyn. Qofka inay u celinayana waa inan yar oonan haddaad iminka aragto aanad uba qaadaynin qofka gabayga la isku haysta tiriyey ama rag loo xidxidhay aanad uba qaadayn. Markaa waxaa dhacday kaa yari gabaygaa uu tiriyey baa laga soo xukumaa la yidhi 100 halaad oo $200 ah. Ninkii la dilayna waxba lagama soo qaadin. Waxaa timid marka odayaasha waxay dhahaan geed kalaa ka leenahay arrintaa, halana gudbiyo geed kalaanu ha ku celina qaadaa la yidhi. Taliyihii militariga ayaa masoo tiri ma qaadateen maya arrintaa geed kalaa ka leenahay la yidhi. Qabtoo dadkooda xareeyu wixii halkii joogayba daad qaadan weydaanba waan ku qaadsiin sankaan kaa mudi baa la yidhi oo isteeshanka lagu xareeyey. Waxaa lagu daray dadkii suuqa marayey ee magaca ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaaha Yaasiin Faarax oo gaari Land Cruiser iska watay oo Jabuuti ka soo galay oo rakaab siday oo rakaab halkan usii joogay oo diyaar ahaana qaadayay ayaa isoo rakaabkii rog la yidhi, isagoo gaarigiisiba isteeshka lagu xareeyey. Waxaa kaloo dhacday oday iska joogay Cabdi Geedi oo meeshaba iman gartaba iman ayaa isna halkii loo doono laga soo qaaday. Isteeshanka Lugayaad baa lagu xareeyey. Waxay ku xeraysnaayeen 2 toddobaad. Waxaa loo gudbiyey Boorama. Waxaa haddana markii
Xasanow, waa adiga maqlaya waxa gobolka ka dhacay magaalada, maxaan ku rahdaa, Lughaya. Dhibaatooyinkana kulleyba, Xasano, waa dhibaatooyin soo noqnoqda, laakiinse nimankan ka soo jeeda gobolladaasi ee dalka Jabuuti maanta maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa gacanta ku haya, dadkooga miyay u gurman kari waayeen mise way iska barteenba dhagaxa la isku dilay?
Sheekadu waxay egtahay, Xasanow, inay dhagaxan iyo budkan barteen oo mar kastaba dhagax iyo budba nin lagu dilay daan baan maqlaynaa. Muxuu ahaa hubkii Jabuutina iyagaa gacanta ku hayo, dadkii kaloo dhan way u diideen. Waa adiga arka ciidanka, dadka kale ciidanka ku jira ama Cafar ama Ciise ahaadaana hubka rasaasta ma hayaan, waxa iyagaa gacanta ku haya. Ummaddii Jabuuti iyo waddankiina wuu baaba'iyey, way baabiyeen, way ku tunteen. Adeeradoodna halkaabaa dhagax iyo bud lagu dilayaay oo idaacadaha la soo fadhiisanaya dhagax iyo bud baa lagu dilay ood arkaysaa. Marka waxaan u malaynayaa way qabatimeenba dhagaxan iyo budkan, way qabantimeen baan u malaynaya. Waa la qabatimaa baasha marka bay kugu badato, ma garan, oo way qabatimeen baan u malaynayaa. Markaas taasi waxay ahayd inaan ummadda gaadhsiino oo arrinta halkaa ka jirta. Kolleyna way la ogyihiin de waxan way ku jiraan qoladii halkani, Maxamed Jaamac iyo way isku ogyihiin iyo Zakariye iyo way isku ogyihiin, arrintaa dhinac bay kaga jiraan. Marka waa tahay Ciisaha kale aan gaadhsiinayno oon fahamsiinayno inay nala arkaan wixii halkaa ka socda.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan. Waan kusii soconaynaa su-aalaheena intiisa kale. Waxaan galaynaa su-aashii labaad. Waxaan galaynaa Geerisa. Waxaa jiray magaalada Geerisa iyadana markaan ka hadalno, waxaa jiray iskuul baa jira magaalada laga dhisay. Iskuulkaasi iyo dhibaatadiisa iyo sidii iskoolka loo bilaabi waayey iyo macallinkii loogu talagalay iskoolka iyo dhibaatadii dhacday, bal ummadu ha kula wadaagto dadka murmahayaan.
Waxa weeyaan, ii sheeg, waa run oo waxa dhacay Geerisa waxaa laga dhisay school, waxaa laga dhisay school baa laga dhisay magaalada Geerisa la yidhaahdo. Waxa u badan oo dega Cigaalkaa dega, reer Cigaalka ama maasan reer Cigaalaa dega. Waxay maqleen, waxay arkeen reer Geedigii oo dhisay Xariirad iskool fiican ka dhisay arkeen, oo dadkii dibad joogay diasporaaga oo lacag iska ururiyey. Waxay arkeen Cabdulqaadir oo reer Kulkii lacag fiican ay iska ururiyeen oo iskool maxaa la seexday iyo cuntadii ay u dhiseen ciyaalkii bay arkeen. Waxay arkeen reer Galaankii oo iska ururiyeen lacag oo maxay ahayd Ceelgaal iskool yar ka taagay bay arkeen. Dee annagu maan ka naqannahay yidhahdeen oo xin bay ku dhaqaaqeen oo iskool bay lacag iska ururiyeen. Diasporaagii reer Cigaalkii baa lacag iska ururiyey. Waxay iskool ka taageen, muxuu ahaa, Geerisa iskool ka taageen.
Waayahay.
Geerisa markay iskool ka taageen, iskoolkii waxa dhacay, waxaa loo magacaabay ay dowladdu Jabuuti hoos dhigtay. Dowladda Jabuuti ma inay hoos dhigeen raggii Bahfur labadee, maxay ahayd, dedeega ninkaas Jaamac Cali Geli, Maxamed Jaamac iyabaa la hadlay wasaaraddii tacliinta ee Somaliland. Somaliland iyagaa iska xukunto iskalo. Iyay la hadleen oo yidhahdeen ninka hebel nooga dhiga directeerka iskoolka xakumaya, ninka xakumaya mudiirka iskoolkaas waa hebel nooga dhiga, oo waa nin uu adeer u yahay Ismaaciil Cumar. Waxaa laga dhigay halkaa iskoolkii. Markii iskoolkaa looga dhigay mudiir ninkii, ninku nin tacliin shaqo kule maaha, mishaharkiibuu halkaa iska qaataa. Dowladda Somaliland waxa bixisay, Somaliland baa mishaharkii bixisa, mishaharkiibuu iska qaataa. Ninkii shaqadii ma fulinaynin, uu iskaga yimiday, wuxuu iskala qayilaa, uu la barjeeyaa Jaamac Cali Geele iyuu la barjeeyaa, uu iskala fadhiistaa, ujaadka la cunaa. Jabuuti buu joogaa, iskoolkiiba ma tago. Dadkii deegaanka ashkatooda oo yidhi war meeshan dhib baa nagu haysata, iskoolkana annagaa dhisanay, ninkan aad noo keenteenna nin ardaydii iyo dan ka galaya iskoolkii mayna, mishaharun buu qaataa, maba aragna yidhahdeen naga bedilo oo qof iskoolkan ka shaqeeya noo keena oo kala wada. Waxaa dhacay waxa iskoolkii waxa dhacay dowladdii Somaliland way eegtay, waxay tidhi deegaankiina, waxay doondoontay nin Ciisaa oo markaa wasaaradda shaqada jooga oo ka tirsan oo iskoolka mudiir ka noqon karay doondoontay. Waxay heshay nin baa la helay holla ah baa la helay, ama Fuurlaba ama Holla, oo deegaanka kasoo jeeda Soomaaliya, Ciisuu dega kasoo jeeda, Guban kasoo jeeda, Guban deegaankaas kasoo jeeda heleen. Ninkaasi waa beesha Holle la yidhaahdo ama Fuurlabe la yidhaahdo ayuu kasoo jeedaa Ciise Holle. Warka waxa weeyaan ninba siduu u yaqaano. Marka ninkii markii loo magacaabay meeshii dowladdii Somaliland usoo magacaawday, buuq baa ka dhacay, waa la diiday. Ninkii ma joogayaa la yidhi, ninkani mudiirka ma noqonayo. Iyaale mudiirka ma noqonayo, waa Jaamac Cali Geele, waa ninkay dedeega haysta, waa Maxamed Jaamac, raggale kama noqon karayo ninkaas, iyo Zakariyi iyo odaygan Zakariyi iyo waxa sidaa leh, waa raggii deegaanka kasoo jeedaa, sidaa leh ma noqon karayo. Dadkii dhulka deganaa war noo daaya yidhahdeen, ninkani ha noo ahaado iskoolku hadduu noo wadaya, maxaad noogu diidaysiin ninkani hadduu wixii shaqadii garanaya, ubadku iskool ha noo galaan. Maya baa la yidhi, ma noqonayaa la yidhi. Siduu nin holla ah ama Fuurlaba ah magaaladeeda uga noqonayaa mudiir iskool baa la yidhi, oo waa la diiday. Iskoolkii wuu xidhan yahay, iskoolkaasi wuxuu xidhan yahay 2 bil iyo bar ku dhawaad buu xidhan yahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, marka iskoolkii ciyaalkii waa loo furi waayey, ilaa iminka uu xidhan yahay, waa la iska diidan yahay. Dowladdii Somalilandna waxay tiri war annagu cid kale ma hayno, haddaad doonaysiin qof iskool maamulo ood inagu samaysateen, warshada hadday ku yaalaan dhulkiina la yidhi, warshad gashada oo soo samaysta, mid wax dhigo oo wax yaqaano oo soo samaysta la yidhi, oo reerihiina. Annagu wixii Ciisaan haynay waa annagaan nii soo dirnay, mar kastana ka shaqayn mayna riwaayadiini iyo balaabalaadiina kasoo shaqayn mayna, ka shaqayn mayna la yidhi. Marka iskoolkii, Xasanow, biliya bar uu xidhan yahay iskoolkii, ciyaalkii waa bilaa iskool. Waxa intaana u xidhan yahay iskoolku waxa weeyaan ninka Holle ama Fuurlabe ee Ciise siduu uga noqday directeur iskoolkaas oo u maamulaya iskoolkaa baa loo diidan yahay. Waxaana diidanna waa raggii meeshan joogay Jabuuti ee Ciise Ciisada lagu daaliyey dowladda haystay. Waxaa diidan ninka inuu ka noqdo. Waa markaas arrintaa kalaa jirta, dhacdadaa kalaa jirta. Waxaan jecel lahay sawirkii dee geeraysana inay bal inamada farsamada hadday suurtagal tahay noogu soo tuuraan.
Waa la soo gelin. Waayahay.
Waayahay Xasanow, intaan aan soo gelayo sawirka aan sugayno, gadaal buu kasoo geli doonaa, waan sugaynaa. Waxaan aan doonaya inaan ku daba dhigo su-aashaadii iminka. Carruurtaas markaasi iskoolkoogii hadda geli lahaa, carruurta la jaan qaadi lahaa, dhibaatooyinka ku dhacday miyayna u damqanayn? Mise iyaka waxbarashada wax la baranayo ee dhalinyaradu ama carruurtu ay wax baranayso, iyaga waxba uma arkaan ee adduunin bay arkaan?
Raggan doqomahana haystaay cidba uma joojinayaan. Waxa halkaa joogaa waa tolkood. Wax ragga halkaa joogaay waa tolkood. Ku dhagax lagu diliye, ku gud lagu diliye, ubad bilaa iskoolaba waa tolkood. Waxaa shaqadooda ma waxba kama gelin oo way diidan yihiin. Iyagu waa dantoodan bay eeganayaan, waxa iyagu doonayaan waa doqomo. Ma doqonka waad ku daali haddaad maxay hayday, haddaad wax ka dhaadhici tiraahdi ama aad maxay hayday waani tiraahdi, waad ku daali ee dharbaaxun buu ku fiican yahay. Marka wuxuu waa doqmo cadowa. Waa taa magaalada Gaarisa waxaa loogu diidan yahay iskoolkaasi inuu furmo, waa intaa uun ninkaa holle ee furlame siduu directeur uga noqday meesha wey. Waxaa intaa lagu dagaalamayo dowladdii Somaliland baana uu soo dirtay, annagu Ciisaan naqaanaa bay tiri, waa ninka lagu daaliyey Ciise, de ninkan waa Ciise nagala tagaa layidhi. Sheekada dowladdii Somaliland farahay ka qaaday, meeshii saa bay u xidhan tahay. Dowladdii Somaliland anu qof kale ma soo door, nima soo dirayay tiri, anu maxaa qof kaloo iskoolkaa maamulo nima soo dirayay tiri, haddaad ninkaa u ogolaanaysiin u ogolaada, haddii kale inagay jirtaa bay tiri.
Oo Xasan, marka aan sawirka u fiirsado, sawirka si fiican u dhex galo, dadkuna ay la fiiriyaan, meeshu waxay u egtahay meel yar oo cariish ama meel yar oo foolxun bay u egtahay, laakiinse ragga dhaqaalaha haya ee dalka Jabuuti jooga, hadday tahay ciidanka iyo hadday tahay nimanka rayidka ee ka soo jeeda maaragtay gobolladaasi aad ka hadlaysid, waa ragga maanta dhaqaalihii waddanka Jabuuti oo dhan, hantidii waddanka Jabuuti oo dhan ee ummadda reer Jabuuti ay ka haradan yihiin, ay ka gaajoonayaan, ragga gacanta ku haya weeyaan. Laakiin dhulka ay ka soo jeedeen iyo meelahay ka imaadeen foolxumadooda waa aniga arkaya ee sawirada maanta ummadda reer Jabuuti ay nala wadaagayaan iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa nasiib darro. Aad buu wanaagsan yahay barnaamijka sawirka noo soo geliyey daadihiyaha barnaamijka. Waxaan kusii soconaynaa Xasanow, Cambaado. Bal iyadana Cambaado iyo degmooyinkaasi dhibaatooyinka jira iyo wixii aad ummadda usoo diyaarisay iyadana waa lagaaga fadhiya Xasanow. Bulshaduna kolleyba waxay kaa barteen wax wanaagsan.
Xasano, waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan Ciisuhu wuxuu degaa, reerka Ciise wuxuu degaa Xasanow xeeb aad u dheer buu degaa oo ka bilaabmaysa Cambaado. Waxaad ka bilowdaa Cambaado, ka bilow, waa Lagacsal ku dhawaadkeega, ilaa iyo waxaad tegtaa Bullaxaar meesha la yidhahda ee Berbera hoosteeda teg. Xeebta intaa leeg buu degaa reerka Ciise. Xeebtaasi waagii hore waxay ahayd ganacsi buu ka samayn jiray. Taariikhda weligiiba Ciisuhu ganacsi buu ka samaynayey. Wuxuu ka samaynayey muxuu ama hub ha ahaado ama raashin ha ahaado, ganacsi buu ka samaysanayey. Marka waxa dhacay intan dambe muxuu ahaa, waxaa la waayey nin Ciise ah oo halka rasaas ka soo geliya waa la waayey. Sekteerkaayoo dhan kaga qabo Cambaado ilaa Bullaxaar intay leegtahay waa 400, 300 iyo qadar, haddii 400 ku dhawaad weeyaan. Nin xeebta intaa leeg uu degan yahay. Waxaan jeclaa inanka maxay farsamadu inay noo soo tuuro bal sawirkoo nala arkaan xeebta intaa leeg. Xasanow, waxaa la waayey nin Ciise oo xabad rasaasa ka soo geliyey. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday, ma waxaa joogaa halkaas oo dadka u diidaya, ma dowlad baa joogta halkaa dadka u diidaysa? Ma waxaa jooga ma liyu booliiskii Canfartaa jooga? Ma Nagiib baa jooga oo dadka Ciisaha ka hor jooga? Maya, xeebta intaa leega casaanku ku samaysan yahay buu degan yahay beesha Ciise leedahay. Waxa weeyaan yaa ka hor jooga marka inay xeebtoodii kasoo dejistaan rasaas? Waxaa ka hor joogaa waa anaga nin sheegnay, waa afartan nin ee Jabuuti maamula ee Baafurlabe. Waxa weeyaan Ciisaha waxa intaa ay ka cabsoonayaan ay halkaa rasaas usoo marin kari laayihiin, ay kasoo dejisan kari laayihiin. Obock oo korkeyga ah beesha Canfareed maalin kastaba rasaastay kasoo dejisataa oo rag dowladda ku jira la shaqeeya, uu kamid yahay maxay hayday Ismaaciil Cumar kamid yahay la shaqeeya, meel kale baa doondooni Maxamed Jaamac baa la shaqeeya, ninka gaarda koodka la shaqeeya. Raggaasi waa Ciise, Ciisiina way u diideen rasaas in halkaa kasoo gashadaan. Marka waxaan taa u keenay Xasan oo rag baa na daaliyey oo na dawaqiyey oo maxay hayday nagu dawaqiyey. Canfar baa halkan maray, Canfar baa halkan nooga soo daatay, Liyu Booliis baa halkan soo maray, nagu dawaqiyey. Waxa weeyaan raggaasi dibaddan jooga, rag badan oo dibaddan jooga oo qolol iminka samaystay oo erbeebeedu ka tidhi qolol sameeya, Abgaali iyo Dalool iyo u kala sameeya, wax caynkaasa yaa jira. Oo nin halkan Belgiga joogo waan ordaa idhahdaa ugu horreeya baa jira.
Oo dumarkii bay ka madhiyeen, muxuu ahaa, dumarkii Ciise dibadda joogay lacagtii yare yaa uurka ubadka ay ugu iibin lahaayeen, caanaha yare yaa uurkii ubadka ugu iibin lahaa bay ka gureen oo ka madhiyeen. Oo laabtaa la iska garaacaayo, waxaa la yidhahdaa Ciise la madhiyey, Ciise iyadaa lagu hayo, lacagtii baa laga guraa. Lacagtaas halkee la geeyaa? Lacagtaasi raggaas iyagaa wax ku samaysta, ganacsi bay ku samaystaan, ganacsi bay ku samaystaan. Wax yar baa loo daadiyaa Ciise Itoobiya jooga oo gaadha, wax badan ma gaadhaan. Waxa kaloo la sameeyey si dumarkaasi loo shaxaado, waxaa loo samaystay ragga sidii xamashidoo kale, dumarkii markuu qof ka dhinto lasoo kiraysanayay, iska oohinaya, weyne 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 oo kale, magaranaya, lasoo kiraysanayay iyaa loo samaystay, oo nin iska oohiyaa loo samaystay. Nin la yidhaha Suldaan Axmed la yidhaahdo, meel alla meel uu ka yimid dee la garanayn, oo demilvagi uu nagu soo baxay 2020-kii, sanadkii hore lasoo saaray, oo iska oohiyaa jira garba Ciise Ciise sida loo leeyahay iska oohiyaa ninkaasi oo Sacuudigu jooga. Lacagtaa dumarkii Ciise ee ciyaalkii yare lacagtii yaa uurka ay u siinayeen laga gurayo, ninka $400 baa bishii loo diraayo, biil baa laga siiyaa lacagtaas ninka. Marka rag badan baa ila soo hadlo, raggaa kamida lacagaha guro, raggaa u shubaa soo hadlo, yidhi: "Xasanow, noo daa ninkani, shaquu noo haya." Shaqaduu noo haya waa maxay? Waa wuxuu ugu qayliyaa lacagta dumarku, lacagta uga soo ridaa Ciisaha la baadhanaya iyo u fudaydiyaa sidii lacagta jeebadooda loo baadhan lahaa. Marka ninkani waa niga arko Ismaaciil buu faaninaya, uu kuleeyahayba waa libaaxii Farmaajo haystaa, dowladdii Soomaaliya ku tufaya. War annaga Farmaajo hadduu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka noqdo iyo hadduu Xasan Sheekh ka noqdo, annaga waa isku kaymid, waa dad Soomaaliyeed. Kii noqdaaba waa kii kale. Annaga min gaar noo xigaaye ma jiro. Annaga waa wada Soomaali, waa dad nala dhashay gebigoogba, kii kaleba waa kii kale. Ninkaasi arrimahan shaqo kulahayn, ninkaa yar ee Akhwaanal Muslimiinka ah, arrimahan shaqo kulahayn buuna geliyey, yuu geliyey. Raggaas lacagta u shubaya waa rag Ismaaciil Cumar la shaqeeya. Waxaad ku garanaysaana isaga dhan siduu u qaylaya, waa adiga arkay, Ismaaciil waa libaaxi cirku ka soo dhacay, Ilaah baa soo diray, waxbuu iyuu ku dhawaaqaa iminka oo si xadku kasii baxay, ma aragtay? Marka ninkaa ragga u shubayaay iyo isaga way isku wada xidhan yihiin, Ismaaciil bay ku xidhan yihiin. Ana u horeeyo ninka Belgiga joogay ee dumarka jeebadoodii mariyey, waan ordaa idhahdaa ugu horeeye. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ninkaasi waxa lagu loo samaystay inuu Ciisaha wereeriyo. Annaga waxaan leenahay iska ilaaliya, war ninkaa Ismaaciil Cumar buu shaqeeyaa, ninkana waa program loo samaystay oo Ciisaha lagu dawakinayo laguna wereerinayo. Lacagta $400 ee bil kasta ninkaa loo shubaya lagu biilinayo, iska oohi laleeyahay, waxa ka wanaagsanay inaa lawyer la qabto ama avocat ama lawyer, ninba siduu u yaqaana, ama afmaale la qabto yaa ka wanaagsanay, oo maanta dadkaana xaqooga geyn lahaa, maxay Human Right Watch geyn lahaa, human maxay Qaramada Midoobay, hay'adda xaquuqa lisaanka ee Qaramada Midoobay geyn lahaa, dhulkan dadka Ciisaha lagu dhibayana maxkamaddaa geyn lahaa caalamiga ah, oo meel baa la saari lahaa hadday lacagtaas la sameeyo. Marka waxaan leenahay dumarkan Ciise ee dibadda lacagta laga guraya, war lacagtan iska joojiya, raggan ay naga gurayaan. Haddaad wax caawinaysiin oo sadaqad la bixaysiin, nin kastaba reerahooga wixii ka jooga Itoobiya u diraan, sidaabay toos ugu gaaraysaa dadka. Ragga taraagyada wada ee Ciise waxaan sheegaynaa Maraykanka joogana, iska joojiya baan leenahay lacagtan laga gurayo. Haddaad wax ku qabanaysiin lacagta, intaad inagu dhexdiina iska gurtiin ood urur yar waxaysatiin, low yar u qabta dadka jooga Itoobiya, Ciisaha Itoobiya low yar u qabta, u dacwiya. Wixii kalena rasaas ugu diraa ku iibsadaane. Waka waxa lacaga loo geynayay raggani shaqaani laga dhigtay inaa lacagtan cidla ku maranaysa ee lagu bartiifaye ragay ku samaynayaan. Arrintani hore u dhacday, Xasan, oo iminka galbeed ka taagan, hore u dhacday 2011-kii, 2010-kii waa tii Zaylac dhacday. Lacago xoog laa la bixin jiray, qolol baa dad lagu soo ururiyey lacago, ilaa bishii waxaa la ururinaya 1 malyuun oo Jabuuti la ururinayay. Rag baa baraarado waaweyn oo baraf ka buuxiyo, nin Burni la odhanayay oo inuu ahaa baan u malaynay, reer Cigaal ahaa, maymay bahfurabo waa bahfurabo waa Burni la odhanayay, iyo nin kale oon garanay muraayad weyn sitay iyo kooxa caynkaas baa baraarado barafa soo hoos hordhigay, iyo jaadkii waaweynaa baa lagu bartiifayay oo gaadhiyey ka iibsadeen oo raggaa baa lagu shubi jiray. Qolkaasi dumarkaa laabta la iskaga garaaci jiray oo laga guri jiray lacagtu, 1 malyuun baa la urin jiray bishii, 1 malyuun oo farqa Jabuuti la urin jiray. Marka hore u dhacday waxaasi oo hore ay arrintaasi u dhacday, oo rag baa laabta iskaga garaacay oo Ciise Ciise baa lagu hayn oo baashaabaa dumarka yar baa lacagta yar iyo awrka ubadka ay u siin lahaayeen laga urursadaa. Markaas waxaan leenahay dumarkaana waan la hadlaynaa Ciise dibadda jooga, ninkas naag kas maxay islaan kastaba reerkooga wixii ka jooga Itoobiya aad dirto, sidaa bay dadka wax ku gaadhayaan baan leenahay. Toos ugu dira. Ragga wadwada maxay taraagyada wada ee Maraykanka iyadan joogana, lacagta aad ku daalaysiin ee dabarka ka jabteen ee maalin kasta u kala haysiin, inaad rag ku taajirisiin waa laga fiican. Inagu loo yar qabsada, loo yar qabta, loo yar u qabta dadkaasi. Haddii kalena toos ugu dira galbeedka dadka lacagtaasi, ha ku daalina meeshan waxba ma jiraan. Raggani filinka wada ee qololka samaystay, maxay yidhi, anaa dalool iyo anaa abgaal iyo sheeko aan jirin oo odayaal ay soo adoonteeyeen ku daalinaya dadka.
Waxaa isku daalinaa leen iska baxa.
Waayahay Xasan, su-aashaasi kulleyba su-aal baan yar daba dhigayaa oo waxaa jira hadalka imika carabka aad ku dhifatay amba hadalkii u dambeeyay tiri, waxaa tiri niman badan oo lacaga saa u ururinaya jiray, laakiinse lacagihii iyagu ay siday doonaan ay ka yeelayaan. Laakiin waxaa jira niman badan oo aad u fara badan oo odayaal leh oo dhalinyar leh oo aad iyo aad maaragtay ummadooda iyo dadka maaragtay tabaalada ay gaadhay iyo dadkan barakacay wax badan gaadhsiiyey oo sawiradoodii iyo wixii ay gaadhsiiyeen aan ognahay. Laakiin ma la isku laaqayaa oo ma isdhex socdaan xaajadu? Dad badan oo waxaa jira daacada oo daacad ka ah inay dadkooga wax taraan, inay ummaddii barakacay wax u qabtaan, laakiin hadday ku dhex jiraan qolooyin kaloo jaajuusa, kulley lama waayo jaajuuska oo meel kasta jaajuus ku jiraa. Laakiin intii wanaagsaneydna, Xasanow, maxaad odhanaysaa iyaga?
Waxa weeyaan inta wanaagsan waxaan leeyahay dee dib iskugu noqda oo u fiirsada waxaanaad ku jirtiin, waxaan sax maaha. Ii ooy nin lacag lagu siiyo noo ooy amxaamashidaan ku naqaanay oo sheekooyin amxaaradaan ku naqaanay ahayd. Annagana ma in laga soo gashay ma garanayo dee, ma ciisaha qaar baa amxaara ah, waa nin baan siinaynaa halkaa joogo oo akhwaan almuslimiin in noo ooyo lacag ku siinaynaa ma garanayo. Anu waxa ka wanaagsanayd baan leeyahay loo yar inaa lagu qabto lacagtaas haddii wax loo
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Kulleyba ummaddaasi iyo dadkaas waan la xidhiiri doonaa, waana su-aalahaasina iyo siday maaragtay bulshada ula qayb galaan, siday su-aalaha uga jawaabi lahaayeen bulshadana maaragtay ay wax wanaagsan kulleyba ay u wadaan. Iyakana waxaan leenahay kulleyba Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waxaan leenahay kulleyba inta wax wanaagsan unbaa laga qaataa, inta xunna kulleyba gadaal bay kasoo bixi doonaan. Xasan, su-aalaheeni baan kusii soconaynaa haddaan nahay Jabuuti Tos TV iyo Xasan Sheer oo caawiya gara fadhiya oo barnaamijkii la wadaagay. Waxaan ku soconaynaa Xasan, waxaa jira Maxamed Siciid Geedi, ninkaasi oo aad iyo aad, Xasanow, mar waliba aan ka hadalno noloshii uu ku jiri jiray iyo nolosha hadda uu joogo iyo iminka sidan uu xagaldaac ugu dhacay, uu hoos ugu dhacay, ay isagiina Cumar u kala baxeen. Waxa soo dhex galay maxay tahay? Ma dowladaha qarbiga mise dhaqaalihii baa laysku qabtay mise shirkado uu lahaayo uu furanayey ayaa laysku diiday? Bal arrintaasna waa lagaaga fadhiya, Xasan Sheerow.
Waa run, arrintaas si fiican baad Xasan ugu taabsatay. Waa runtaadaas nolosha ku jira iyo maanta siduu yahay. Ninkii naanaab buu galay, waxaynay dadku fahamsanayn waxaanay Jabuuti joogaaye waa mafia ama waa qawleysato, ninba siduu yaqaano. Intaa lagugu shaqaysanaye lagu wato ee lagu baahan yahay unbaad jirtaa. Maalinta lagaa dan dhamaysto waa lagu ridqi. Ninkii garta ee ka carara unbaa ka badbaadaya. Waxaa kamid ah Geela Arab, waa ka badbaaday, ka cararay, wixiisa meel buu ka dhigtay. Markuu arkay uu ka cararay. Ninkii ka cararay uu ka badbaadaya. Ninkani Maxamed Siciid Geedi waa nin iska yar, waxaan u malaynayaa xagga tacliintu aad uga hirriintaa, waa nin iska baadiyaa, nin gacan furan weeyaan. Horta nin xun maaha siday dadku sheegaan garanaya ee Jabuuti. Waa nin iska gacan furan, nin xun maaha, laakiinse masiibuu faraha la gala u shaqeeyaa. Same Cable, xadhigga Same Cable ee waagii isaga lagu qoray anaa u joogay, lacagta lagu furay Same Cable waxa laga saaray, muxuu ahaa, waxaa laga saaray Djibouti Telecom baa laga saaray lacagtaas. Waa lacagtii Djibouti Telecom, ha 1 milyaar ama 1 billion franka Djibouti laga saaray ama 1 milyaar franka Djibouti laga saaray maalkaas oo waan joogay, maaha wax dadan ka maqlay, anaa u joogay waqtigaa ka shaqaynayay, lagu dhisay Sam Cable. Marka ninkani waxuu faraa u galay Sam Cable Ismaaciil Cumar baa lahaa, isagu uu ku qornaa un. Iminkana waxaa la geeyo ka shaqeeyaba ninkii dhicin la odhanaya directorkan Djibouti Telecom ayaaba la geeyey, dir dhex fadhiya, buura ma fadhiyo oo lacagaha ururiyo ka shaqeeya. Marka arrinta ninkani waxa weeyaan iminka arrintiisu way sii xoogeysatay oo waxa dhacayba xadhig waxaa jiray la odhanaya Daar One la odhanayay oo mar dhaweyd la sameeyey oo badda mara oo isku xidhayay Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Mombasa, intaa oo dhan isku xidhayaa jiray oo xadhig fiber optic la yidhaahdo badda hoostiisa maray telecommunicationka, telefoonada iyo internetka. Xadhiggii Daar One uu socon laayay, Xasano, waxay bishii afraad sanadkan aan ku jirno, bishii afraad ba inuu shaqeeyay ahayd, waa la dhameeyey, inuu hirgalay uu shaqayn laayay ilaa iminka. Waxaa tegey bil ka hor, waxaa tegey iyo 2 bilood ka hor xag waxaa tegey directorka ama mudiirka xakuma Djibouti Telecom baa tegey, baalkii muxuu ahaa yaa tegey halkaa, Casoowe waa tegey halkaasi. Casoowe isagoo dawaqsan buu kasoo noqday Kenya. Inaa waxaa laga wada hadlaysay baalka dhaqaajistiisa, way hirgeli weyday. Waxa iminka la leeyahay, wararkana soo gaarayeen anagoo helnay, waxay sheegayaan dowladda Kenya inayba ka guurtayba Daar One oo ay samaysay inay maxay ahayday inay Daar One ka guurtay oo samaysay, ii sheeg, maxay ahayday, Kaabal kale oo Peace la yidhaahdo oo Shiinuhu uu dhigay inay kaa ku biirtay, sababtoo waxay u baahan tahay inta waxay u baahan tahay baahidii internetka iyo telefoonka ayaa kordhay ee Kenya. Marka waxay u baahan tahay xadhka kale u baahnayd oo badda la dhigo. Kii Dar One way sugi kari weyday, Peace bay ku biirtay oo iminka dhammaan doono, weli dhammaan bay ku biirtay, oo shirkad Shiina ay samaysay oo isku xidhaya Jabuuti, Kenya. Jabuuti kuma jirto, Jabuuti ku jirta, isku xidhaya kaabay iyay iminka ku biirtay Kenya, oo Dar One way iska dhaaftayba, way ka aamustay. Marka Dar One waxaa naloo sheegayaa inuu laga reebay Maxamed Saciid Geedi. Dar One waa laga reebay, Dahabshiil iyo waxaa la geliyey Telesom iyo waxaa la geliyey, ii sheeg, waan ku wada sheegay inta shirkadooda ku jira. Waxaa ku jira Jabuuti Telecom, waxaa ku jirta Somtel oo Dahabshiil uu leeyahay, waxaa ku jirta Hormuud oo Salama Bank ay leedahay iyo Telcom oo Kenya ay leedahay. Intaa baa ku jira Dar One. Isaga waa laga reebay Maxamed Saciid Geedi. Marka raggii farsamo yaqaankii buu siiyey lacag oo uu cadilay bay leeyihiin bahalkii. Waxaan u dhaqaaqi laayay sidaan ka hayno anagu rag mas-uuliyiina ka hayno. Marka waxaan leenahay Maxamed Siciid Gedi iminka wuxuu ku dhuumanayaa, ii sheegeen, Hargeysuu ku dhuuntaa oo habeenkii unbuu wareegaa sidaan warka hayo. Marka waxaan leenahay isagu si waxa dhacaysa marka uu dhaqaaqo Dar One, hadduu dhaqaaqo Somaliland monopolkii uu ku haystay ama isagaa gacanta ku wadaya telecommunicationka Somaliland oo Somtel baa ku haysatay, iyaa gacantiisa ka baxaysa oo Somtel waxay helaysaa tanisa baalkii muxuu Dahabshiil baa helaysa iyadna awood kale. Marka si uu arrintaasi u fasaxo, 50 malyan buu yidhi siiya oo dollar buu yidhi Muuse uu siiya si aan faraha niga qaado arrimahaas. War cirkaa loo diray saan hayo, saan warka ku hayo. Marka iminka waxa weeyaan Maxamed Siciid Geedi wuxuuna fahamsan yihiin dadka garanayaan u sheegaynaa, dadka mana dhegaysanaya reer Somaliland gaadhsiiya, ninka waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay ninkaasi. Ismaaciil Cumar qoortu ka goyn doonaa. Waxaa la abaabulayaa sidii ninkii Geele Arab oo kale inaa looga shaqeeyo. Marka ninkaasi waxaan leenahay inta iminkaba iskaga carar Somaliland, anagu gaalada isku dhiib, waxaad haysidna ugu waran, farta ka saar. Waa la heshiiyaa adduunka, xeerarka adduunka waad la heshiin kartaa dowladaha. Haddaad wax muhiima aad siisid waa lagaa dhaafaya. Rag badan baa jira oo dambiyaal gala adduunka, wax muhiima markay siiyeenna laga dhaafay wixii lagu haystay, information muhiim markay siiyeen. Marka waxaan leenahay warar muhiimaad haysaa ee sii dowladda sii. Weliba waxaa kamid a raggii sirdoonka ee Faransiiska ee lagu laayay Muqdisho. Waad ogtahay halka ka bilaabantay dhibtooda iyo waxa loo dilay inuu Dar One kan ahaa inaa lagu dilay iyo Easy kii kale la odhanayay, odaygii kale ee muxuu ahaa Sultaan Axmed, odaygii la odhanayay ganacsatada ahaa ee baraawiga ahaa daraaddii Easy si loo baabi'iyo ka xadhiggii uu dhigay iyo Ismaaciil Cumar iyo Dar One oo loo dhaqaajin lahaaba iya ninka raggaasi ay ku dhinteen. Marka waxaan ku leenahay Maxamed Siciid Geedow, Hargeysa habeenkii oo dhuudhuumatidood socotay waxba kuma tarayso. Ee annagu waan kula talinaynaa waragga Tolkiyo u sheega ninkaasi waa lagu maqan yahay, ninkaasi uuna dayn doonaa mar dhow hadduu yidhaha waa laga shaqayn doonaa. Waxa weeyaan ragga sirdoonka ah ee Somaliland eed lacagaha u shubtay eed leedahay ilaaliya ama ii warrama waxay ku sheekaysanayaan, maxay hayday Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixina waxba kuma tarayaan oo waxa weeyaan war waad heli oo war way ku siinayaan, laakiin kaa badbaadin maayaan weerar lagugu soo qaado. Marka waxani waa mafia, waad garanaysaa, habeen madow baa lagugu dhex dili doonaa, dad aanad war ka hayn oonad ka filaynin baa ku dili doona. Kuwaa sirdoonka Soomaaliyeed wax siisay eed leedahay siiya warka iyo sheekada Ismaaciil iyo dhex maraysa dhex marta iyaad leedahay baa yaa. Marka waxaan ku leeyahay Muuse Biixina, waxaan leenahay Muuse Biixi ninkan warar badan buu hayaa, intaana la dilin ka shub warka oo ka wada dhamaysaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Legoley. Baa su-aashaasi su-aal baa yar daba dhigaya oo bulshaduna ay u baahan tahay, bulshada weliba bulshada khaasatan reer Jabuuti ee dalka gudihiisa jooga. Kaabalkii hore ee sumarinka, kaabalka sumareenkii ee la dhigay ee Jabuuti, waqtiyadii la dhigay iyo faa'iidadii la rabay inay ummadda reer Jabuuti ay ka faa'iidaystaan, hadday dhan dowladeed iyo dhan shicib tahay, lagama faa'iidaysan. Oo dalka dibaddiisa, Somaliland ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo gobollada jaarkeenna, wadooyinka wadannada jaarkeenna ayaa laga faa'iidaystaa. Marka maxay inoo soo kordhinaysaa baan kuleeyahay Xasan, anagoo kii hore ka faa'iidaysan in haddana projet kale lacago milyaaro lagu bixiyo oo haddana la sameeyo? Kii horeba ka faa'iidaysanay, ka kale soo socda muxuu noo tari doonaa oo faa'iidada naga soo galaysa maxay tahay, Xasan?
Waxa weeyaan Xasanow, kii horeba lagama faa'iidaysan, waa runtaada, ummadda Jabuuti kama faa'iidaysan.
Waxa weeyaan waxaa looga faa'iidaysan lacagtu xaggee ku dhacdaa, ka soo baxda lacago xoog leh dhalaan waxaan oo dhan, Xasanow. Lacagtaas waxay ku dhacdaa akoono kale ku dhacdaa. Waxaa loo samaystay Somcable, shirkadda aan kuleeyahay imika Maxamed Siciid Geedi ku qoran. Waxaa laga dhex qaaday lacagtii lagu abuuray Jabuuti Telecom, anaa joogay oo markhaati u ahaa. Marka muxuu ahaa lacagahaasi? Waxa weeyaan shirkadaha ay soo saaraan, waxa dowladdii Jabuuti halkay ka geli lahayd, wadankii ay geli lahayd ma gasha, akoondo dibadday ku dhacdaa, offshore baa la dhahaa, akoonad qarsoon oo dibadday ku dhacdaa oo Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xaydi leeyihiin bay ku dhacdaa. Halkaa bay lacagu ku dhacaan. Raggan u shaqaynayana waxoogaa baa laga siiyaa iyagna. Marka waddankaba ma gasha lacagtu, ee meelo kale martaa.
Waayahay Xasan, waan ku soconaynaa kolley barnaamijkii Jabuuti Toos TV iyo Xasan Daaliye oo looga bartay inuu ummadda reer Jabuuti iyo bulshada Soomaaliyeedba uu la wadaago wax wanaagsan. Waxaan ku soconaynaa, Xasan, Soomaaliya. Iyadana waxaan doonayaa inaad iyadana isdul taagtid dhibaatooyinka haka sunka ee lagu shubayo, maad aragtay, badaha Soomaaliya ee muddo aad u fogna ay ka socoto oo suntaas inaa mar waliba lagu shubo, oo dadka Soomaaliyeedna ayagu intay dalkooga iyo baddooda ilaashan lahayeen, Ilaahay u ballaariyey, Ilaahay khayraadka siiyey, inay iyakuun isku jeestaan. Bal arrintaana ka warran iyadana.
Waa tamaam Xasan, oo arrintan mar horena waan ka warramnay, dad badan baan ku noogu soo celiyay yidhi oo nooga warrama arrintaasi. Sii ballaarin mayno sababtoo ah waqtigii baa soo dhawaaday inaan mikrofoonkana wax yaro furno ilaa 30 daqiiqay dadku naga codsadeen. Ha, marka way jirtaa arrintan. Waxay dhacday, waxa soo baxay nin la odhanayay, waxaa jiray nin la odhanayay Francesco Fonti oo xakumayay maafiyada Ndrangheta ee Talyaaniga. Ninka Francesco Fonti maafiyada xakumayay, maafiyadii dhexdeedii buu ka dhex dhacay qarax. Dabadeedna waxa dhacay, waxaa ka dhex dhacay qarax, kadibna waxaa dhacay markii la isdiriray ee la isdiiday inaa la dilo ku dhawaaday, uu cararay Francesco Fonti. Wuxuu isku dhibay dowladdii Talyaaniga, wuxuu yidhi: "Badbaadiya, waa lay dilaya, maafiyadii bay dilaysa, anna wixii war aan hayo waan nisiini." Waa sidaa ninka u sheegayay Maxamed Saciid Geedi. Ninka xadhig yaroo kooban baa lagu xakumay, laakiin uu dhintay. Waxa galayba maxay ahayday, waqtigiisii baa dhammaadayba, intii xadhigiiba u dhamaysan. Ninka Francesco Fonti xadhig yaroo gaaban baa lagu xakumay. Ninkaasi markuu isku dhiibay wax badan buu ka warramay. Waxyaabuu ka warramay waxaa kamid ahaa suntii lagu shubi jiray Soomaaliya. Suntaasi wuxuu yidhi 86-dii, iminka maaha, waa 1986-dii baan Soomaaliya ku shubaynay, Ziyaad Barow jooguu yidhi. Qoraaladii baan haynaa, waraysyadii maxkamadda uu siiyaan hayaa. Marka inamada farsamo yaqaanka hadday noo soo tuuri karaan way fiicnayd. Suntaasi wuxuu yidhi waqtigaa baan ku shubaynay Soomaaliya 1986-dii. Marka wuxuu yidhi 2000 oo tan, wax yar maaha, 2000 oo tan yaan qaadnay buu yidhi bishii koowaad 21-keygii, waa bishii koowaad, waa January 21-keygii ama Janvier 21-keygii 1987-dii yaan 2000 oo tan rarnay buu yidhi. Markab la yidhaha Links baan ku rarnay inaan Muqdisho ku shubno, Jabuuti aan geyno, Jabuuti qalka laga bedelo baalaha, kadibna loo qaaday ahayd Somaliland, Soomaaliya loo qaado Muqdisho. Way hirgeli weyday buu yidhi, shirkadii aan la heshiinay la odhanayay Riptiir la odhanayay, shirkadii la odhanayay Riptiir aan la heshiinay ayaa kontraatkii jebisay buu yidhi. Marka way noo hirgeli weyday buu yidhi. Marka waxaa dhacay muxuu ahaa, wuxuu yidhi shirkad kale oo qof baa ila soo hadlaya, raali noqda oo mikrofoonka noo fura, sug baan odhanay, waa weliye waan nii furi doonaa mar dhow. Waxa weeyaan shirkad kale ee waxaan la heshiinay buu yidhi la idhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa magaceega, la idhaahdo Lombor la idhaahdo baan la heshiinay buu yidhi. Iyo waxaan la heshiinay buu yidhi, ii sheeg maxay hayday, International Consulting shirkadda la idhaahdo oo Jabuuti laga leeyahay. Shirkaddana waxaa lahaa nin la idhaahdo Idriis Cumar Geele, Ismaaciil Mar la dhashay, Xasan Guuleed, rag caynkaasaa lahaa shirkadda International Consulting. Waan qaadnay buu yidhi suntii markay bishii ahayd buu yidhi 18 bishii saddexaad, waa 2 bilood kadib. Markii hore dhici suurtageli weyday, 2 bilood kadib yaa lasoo raray alaabtii. Links markabka la yidhaha baan kusoo rarnay buu yidhi, markabkaasoo laga soo kiraystay Indonesian u malaynaya haddaan khaldamayn ayaa lagu soo raray markabkaasi. Labadaa shirkadood, Lombor la yidhaahdo iyo wadda shirkadda oo ka jirta Swisska iyo shirkadda kale International Consulting la yidhahdo ay leeyahaayeen Idris Cumar Geelle iyo ii sheeg ay lahaayeen Xasan Guuleedi ay lahaayeen baa ayaa lala heshiiyey. 18-kii bishii saddexaad 1987-dii ayaa lasoo raray. Waxaa la geeyey muxuu ahaa Jabuuti baa la keenay alaabtii. Jabuuti markii la keenay halkiiba alaabtii lagu dhaadhiciyey, waa la kala furfuray, galalkii baa laga bedelay, kadib waa la qaaday, waxaa lagu shubay muxuu ahaa Muqdisho laga dhaadhiciyey. Waxaa laga dhigay qalab dariiqyada lagu dhisaa laga dhigay oo wadooyinka lagu dhisayo. Sibir waxaa laga dhigay muxuu ahaa daamurkii yaa dariiqyada lagu shubay, laamiga lagu shubayey baa laga dhigay. Marka waxaa la sameeyey, waxaa lagu aasay suntii, wuxuu yidhi meeshay iska taabsadaan webiga Jubbada iyo Shabeelaha, Shabeelo, maxay webiga Shabeelle iyo Jubbadu halkay iska taabsadaan yaa suntii lagu shubay buu yidhi. Halkaa baa lagu shubay buu yidhi suntii, oo marka halkaa baan ku aasnay buu yidhi suntii waqtigaa, oo waxaan la heshiinay buu yidhi nin Talyaaniya oo dhismaha ka shaqaynayay Soomaaliya iyo rag dowladda Soomaaliya ku jira. Waxaa kamid ah Munya, nin liquid la odhanayay, shirkadda Shifco xakumaya kalluumaysiga ee Soomaaliya, islaantii Muroye Garaad baa kamid ah, qolooyin badan oo caynkaasuu sheegay. Marka waan balbalaadhin doonaa taayo tafiiqitiran baan mar kale ka sheekeyn doonaa, Xasan, oo balbalaaran. Maalmaha jimcaha, jimcayaasha kale aan sii balbalaadhin doonaa. Waxaanu haynaa iyadoo ballaaran, waa 200 oo page weeyaan dacwaddu, 222 page weeyaan, wax yar maaha. Waan aad baan u dhexgeli doonaa, waanan u balbalaadhin doonaa dadka haddii la yidhaahdo. Talyaani bay ku qoran tahay, waana nin turjumi doonaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanka codadka iyo sawirada noo soo tabinaya hadda telefonka shaashadda inuu noo soo dhigo, sida bulshada bal ay noola soo wadaagto barnaamijka intii ay nagala soo gaarayaan. Hadda telefonka waad la socotiin ee shaashadda yaala, telefonka inaad soo qabsatiin ood nala wadaagtiin wixii aad su-aal aad rabtiin inuu iniiga jawaabo qoraaga weyn ee Xasan Sheekh Xareed Alla Weyne. Waxaan ku soconaynaa, Xasan, kolleyba telefonka intuu soo galayo waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo iyadoo iyar gaaban oo su-aalihii aan ku darsaday ah. Su-aashaas oo ah dhowr jimce oo isku xiga, sida jimcihiina dhaafay iyo jimcihii ka horreeyey, inay dhaceen inaad noo sheegtay markab Jabuuti hub keenay, markabka iyo arrintiisii halkay ku dambaysay iyo sidii maalinta arrintii ay ku dhamaatay. Bal dadkuna ha kula wadaagaan, ila dadku baabuurkiibay la socdaan, waxay rabaan baabuurkaaga inayna ka degin siday
Waa runtaada, Xasanow, waad i xasuusisay arrintaa markabka, way fiican tahay arrintaas. Waxbaa kasoo biiray markabkii 19-kii bisha Jabuuti soo galay, siday hubka, siday 21-ka kontineer hubka siday. Waxaa kamid ahaa ee ku jira gantaalaha kamid ahaa, gantaalaha misiilka ama gantaalada la yidhaha baa kamid ah. Hubkaasi waxaa lagu qoray oo lagu keenay magaciisa Cabdillahi Cabdi, ninka booliska haysta, isagoona shaqo ku lahayn, warna ka hayn, ayaa magaciisa la isticmaalay oo lagu keenay hubkaas. Wasaaradda gaashaandhigana may marin, meelba may marin, si hoosaaneed baa loo dalbaday. Ninkaana waa lagu qoray, qaar baa ku qornaa, inta u badan waxay ku qornayd Cabdillahi Cabdi. Waa lagu keenay inuu boolisku leeyaha lagu qoray. Ma garanayo misiilo iyo gantaallo wuxuu ka dhigaya boolisku halkuu ku aacayo, ma garanayo. Waa la keenay. Markii la keenay alaabtaasi, waxa boorka kasoo qaaday, marsada kasoo qaaday Jabuuti oo tegay ninka boolis, ninka haysta ciidanka madaxtooyada ee la yidhaahdo Maxamed Jaamac, Colonel Maxamed Jaamac, iyo ninka kale ee ciidanka xeebaha ilaaliya Jabuuti haysta, Wacays Boqore, ayaa kasoo qaaday. Way kala qaybsadeen, nin kastaba qayb bay xeradoodii geeyeen kontaneeradii. Xerooyinkoogii markay geeyeen, qaybtii ugu horreeyey 7dii bishan aan ku jirnay baxday, iyay toddobadii waxay baxday dhowr, waxay baxday usbuuc aduu 2 usbuuc ka hor bay baxday, wax ka yar bay baxday alaabtu. Bishii hore 19-keegii bay wuxuu markabku soo galay. 7dii bishan bay qaybtii ugu horreysay ka baxday Ubuk, meesha Lafa iyo Faga meesha la bay ka baxday, Ubuk ku taale ka baxday. Halkaabaa xootiinta looga raray alaabtii oo loo geeyey. Qoraalkii aan soo dhignay, ku daabacnay bogga website-kayaga, dowladihii adduunka ayaa akhrista, waad ogtahay qoraalka dowladda Sacuudiga iyo dowlado kale akhristay. Dowladdii Jabuuti waxaa laga yidhi warcad ka keena arrintaas, oo Sacuudigii baa iminka doonaya inay warcad ka siisa dowladda Jabuuti. Waa lagu haystaa. Sacuudigu markuu qoraalka aan qornayba uu dabagalay markabka, markaan soo saarnay way dabagaleen Sacuudiga iyo Qaramada Midoobay iyo hay'ado badan baa dabagalay markiiba oo la socday sheekada markabkaasi. Markabku wuxuu sameeyey inuu ka saaro khadka, maxay, khadkan internetka lagala socdo walba halkuu joogo markabku. Haddaad imka dib u gashid markabkii Jabuuti uu ka saaray inuu soo maro kuma jirto. Wadanadii kale maro, wadanadii kale uu soo maro dhan way ku yaalaan, laakiin Jabuuti uu ka saaray khadkii. Wuxuu ka dhigaya inuu Jabuuti
Jabesti.
Ha, ayuu ka saaray, Jabesti buu ka saaray, Jabuuti lagama hayo. Marka laakiinse waxayna ogeyn iyagu inaan sawiro ka qaadnay markiiba oon meel dhignay oo aan kusoo saarnay qoraalkii, maxay, aan kusoo saarnay qoraalkii aan soo dhignay boggayaga. Marka dowlado badan baa akhristay, waana lagu qabsaday. Marka waxaan leenahay ninka Cabdillahi Cabdi la yidhahda iska dhex fadhiya meesha, ogow arrintaabaa jirto oo kugu maqan, oo sidaan u malaynaya hadday kusii xumaato arrintaasi waa la iska kaa dhiibiyo, annaga mahayna ninkan baa hubka soo gashaday unbaa lagu odhan oo waa lagu gaday sidii rag kale loo gaday unbaa lagu gaday. Arrintaa ka foojigno, ogow baan leenahay ninka.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan Sheer, waan kaaga mahad celinayaa anagoo bahdii Jabuuti Tos TV iyo Xasan Daali.
Bulshada ku daawanaysa kolleyba, Xasano, mar waliba waxay idhaahdeen jimcihii saacadda yar aad soo gelaysiin ayaan ummadda reer Jabuuti aan nafisnaa bay idhahdeen, oon fiirinaa barnaamijkiina, maadaama oon Belbele wixii ka dhacaya, boorka Jabuuti wixii ka dhacay, maxaan ku rahdaa, Looyacaddo wixii ka dhacay. Reer Jabuuti haddaan nahay annaku lama soconno oo waruma hayno. Magaalada bartanka ee Jabuuti bay kuleeyihiin dadku. Magaalada bartanka waa Baresrambo ama maaragtay Place Maxamuud Xarbi meesha la yidhaahdo ee basaska Jabuuti laga raaco. Meeshaas waxay kuleeyihiin haddii caawa amba berri wax ka dhacaan waxba waruma hayno. Magaalada haddii dhinac lasoo duubayana waan iska waridnaa bay kuleeyihiin. Laakiin hadda indhihii baad noo furteen, dhegihii baa naga maqlaa, indhihiina way noo furmeen. Kolleyba ina Cumar Geelle iyo hawshiisii ayaan doonayaa, Xasanow, inta khadka telefoonka kolleyba bulshada, Xasanow, inta ugu badan waxay kasoo galaan Jabuuti ayay kasoo galaan telefoonka, oo dadka reer Jabuuti baa aad u bislaaday oo maanta aad u fiican. Marka khadkiiba iyagana ka xun, inta kale soo qabsanaysana way soo qabsan karaan. Xasan, ma waxaad doonaysa inaad kalba tiraahdi?
Waa qof baa kusoo qoraya halkan oo na weydiinayo oo yidhi markabka halkuu ka yimid noo sheega. Waxa weeyaan qofka hadduuna maqlaya waxaan leenahay markabkaa Shiinuhu ka yimid, Shiinaha ayuu ka yimid markabka. Waanan kuu soo gelin qofkaasi, waxaan odhanayaa waan kuu soo gelin. Waad arki kartaa qoraalkii oo Faransiis ku qoranaya, af Ingiriis aan ka samaynay, macal sawirkii markabkii, wixii oo dhan baa isku jira. Waanan kuu soo tuuray, halkaa baan soo gelin, commentarieskaagu halkuu yaallo iyaan kuu soo gelin imika. Waa kaasaa baan leenahay, Shiinuhu ka yimiday, Jabuuti buu keenay hubkaas. Waxa weeyaan hubkaana Xuutiyiinta loo waday.
Waayahay Xasan, waan kusii soconaynaa kolleyba barnaamijkeenii haddaan nahay Jabuuti Tos TV. Waxaan aan kuu sheegayaa, Xasan, oo dhacday waqtiyo waxaa jirta bilihii bishii dhaweyd, hadda bishan hadda ku jirno September, waxaa dhacday inay uu madaxweynuhu dalka Faransiiska dhakhtar loo geeyey. Laakiin sababta, Xasan, oo ciidankii intii laka, hadday booliis tahay, hadday gendarme tahay, hadday ciidankii militeerka tahay, hadday quwaddii waddanka oo dhan ay tahay, dhinac waliba maxaa isku soo bixiyey oo qaylada intaa leeg iyo dalka hala badbaadiyo oo dadku dalku badbaadi u leeyahay, badbaadi u baahan yahay, sababtay u yidhahdeen, Xasano, maxay ahayd? Kulleyba khadka telefoonkana waa lasoo galay oo bal muwaadinkaana waan ka jawaabi doonaa. Su-aashaaduna ha iska socota intaan la hadlayo muwaadinka, dadkuna ha kula wadaagaan. Alo, assalaamu calaykum. Walaal soo dhawow, telefoonka waa lagu maqlayaa. Su-aasha aad weydiinayso, aad weydiinaysid Xasan Sheer waa lagaaga fadhiyaa. Koley magacaaga iyo halkaad joogtidna haddaad rabtid waad noo sheegi kartaa. Waxaad iska xidhaa khadka kale, iska xidh.
Asalaamu calaykum, maad maqlaysid?
Telefoon waxaa kuu socda, khad kalaa kuu furan.
Maad maqlaysid imika?
Yes, waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum, waxaa leedahay Cabdi walaala, waxaa ka soo hadlaya halkan Autrish.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan wareysto Xasan, ninka aqoonyahanka Xasan Sheer.
Haye.
Baan iga haysataa inaan su-aal weydiiyo.
Waayahay.
Xasano, in badan baan ku dhegeysanaa, in badan baan kula soconnaa, sidaad wax u digdigeysid aad baan u jeclaanay oo aad taabacsan, ragga taabacsan baan ku jirnaa. Laakiin mid baa meesha taalo, su-aal baan doonaa ku weydiiyo.
Sax.
Xaaladda maanta ka taagan gobolka baalkan halkan East Africa, xaaladdaas aad bay u xun tahay. Markaas miyaan u malaynayn maanta xaaladda halkaa taagan ninka idine ka hor joogaba inay dhibtaasi miyayna taasi ay muuqan amba miyayna sidaa wax u arkayn markuu Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo ninkii kale, maxaa ku yidhahdaa, yari joogay ay heshiiyeen, ay doonayaan inay bad iyo waxhaystaan, inay meesha iyagu wax bedilaan. Adiga arkaya in kilinkii shanaad xitaa qaanta lagu qabtay, qasab lagu Lagu xakumayo meesha Abiy Axmed wuxuu xakumo waxaa jira waa Soomaali buu xakumaa. Ninka waxaa ku dhan u jilib dhigee laga haya miyuuna inuu Cumar hayn oo isagu la heshiiyey siduu naga dhaaldhiciyaan Emiraadka waxba nagama dhexaan bilan Emiraadku Kenya soo dhexmaraysa uu Kenya la heshiiyey, ay Suudaan halkaa joogto, ee Masar halkaa joogto. Miyana walaalkayow sheekadaas halkaasi bal ka warano, analiiskaana bal eego, bal halkaana daanigu analiise badan oo eegnina sheekada sidaama noo aragnay. Bal adigu siday kula tahay walaalkay, noo banaanay, bal noo natus. Wasalaamu calaykum wasalaam ya baxda Jabuuti toos.
Waxa Waad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waxa weeyaan horta Ismaaciil Cumar geopolitiga aad ka sheegaysiinaysid waxa weeyaan maba gaadhsiisinaba Ismaaciil Cumar. Isagu sida kursiga u fadhin lahaa reer unbuu iska ilaaliyaa, reerka Ciise la unbuu iska ilaaliyaa. Sheekadiisu waxa weeyaan Ciise see dabarka uga jebisaa, see dabarka uga jebisaa un weeyaan sheekadiisu. Waa adiga arkay Nagiib iyo wuxuu u diray Daahir, uu diray Adiis oo jooga iminka bil dhex fadhiya oo dowladda Itoobiya lugaha haysta oo lacag saa ugu shubaya si una Abiye isbeddelka Jabuuti ka soo socda si una Abiye u taageerin, sababtoo ay Abiye dowlado badan baa la hadlay oo ka yidhi isbeddelka Jabuuti baad ka qayb galaysaa la yidhi oo isbeddel baa soo socda. Marka si una maxay ahayd arrintaasi una Abiye uga horgelin baa ayaa raggaa la diray oo waxay mijaha haystaan raggii mas'uuliyiinta ee ku jiray dowladda, ciidanka iyo siyaasaddaba, raggii Canfareeda ku jiray mijaha haystaan, lacaga shandada lacag ku shubaan oo la baryaya oo la leeyahay naga qabto dowladda Itoobiya inay arrintaasi ka qaybgelin, sababtoo ah Ismaaciil Cumar aad buu xanuunsanaya. Diyaaradda markuu kasoo dhaadhacay Jabuuti waa la iska wada ogyahay, wuxuu u joogi kari waayey Faransiiska, uu soo cararay, dhakhtarkii uga soo cararay isagoo lugtu quruntay, lugtu way quruntay. Ismaaciil Cumar qof isagoo nool ay jirkiisu qurmo oo madaxweyne sheeganaya waa wax yarayaaba maaragtay. Marka lugtani way quruntay, inaan la gooye ahayd, waa ka soo carareed aragtay, joogi kari waayey. Wuxuu joogi kari waayey, wuxuu iska gartay inay wuxuu iska ogyahay inuu haddee shaqo laga qabtay oo lagu maqan yahay buu iska ogyahay. Markaas waxa weeyaan geopolitiga aan imika aad ka hadlaysa isagu lamaba socdaba. Isagu waxa weeyaan Ciise muxuu yidhi iyo Muusoo toosa iyo Ciise qori miyuu qaata weeyaan, Ciise unbuu iska ilaalinaya bas, wax kale uu isagu uu iska eegayaa ninkani ma jiraba, iyo maxaan cunaa un weeyaan, labadaabuu isagu ka shaqeeyaa, maxaan cunaa, maxaan xadaa.
Markaas Xasanow, su-aasha haddii aan ku noqdo walaalkayow Xasan Sheer, kulleyba anigana su-aashaas aan dib u galo oy aad bay u wanaagsan tahay. Su-aashaas waxa weeye haddii aan daba galo siyaasaddan ama maaragtay dagaaladan ka socda ee Tigreega iyo Amxaarka dalka Etoobiya dhexdiisa iyo arrimahan Soomaaliya iyo Kenya oo isku haysta baddii Soomaaliya ay Kenya mar waliba ay leedahay anigaa leh, iyo Ina Cumar oo isaguna Farmaajo eryanaya oo mar waliba la Farmaajo meesha ka tuura, Soomaalidii oo dhan ay leeyihiin Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu xumaaday oo Maxamed Cabdillahi Farmaajo ma wanaagsana. Qisooyin badan baa Xasan oo saas ku wada dhex galaya oo laakiinse aniga markaan su-aashaydii aan ka dhex saartay amba fikirkaygii yaraa ee gaabnaa, ninba si buu u fikiraya, waxaan ka dhex saartay Maxamed Cabdillahi Farmaajo maadaama uu Ina Cumar uu iska xidhay iyo dembigiisii iyo howlihiisii iyo faragelintii uu ku hayay siyaasadda Soomaaliya xilligu uu iska xidhay iyo maad aragtay uu ku noqday isaguna cadow. Bal qisooyinkaasi sidee kuugu muuqda Xasanow, maxaynu ku dhammaan doonaa?
Waxa weeyaan horta Ismaaciil Cumar waad iska garanaysaayo waxaanu Farmaajo u eryanayo dadku waxay moodaan reer inuu nacayo. Reer maaha wuxuu nacayo Ismaaciil Cumar, maaha Daarood wuxuu nacayo, maaha Mareexaan wuxuu nacayo Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar wuxuu Farmaajo u eryanaya waxa weeyaan waa inay Soomaaliya dowlad ka dhalan. Jacayl uu Hawiye jecel yahay maaha, jacayl uu Cebel jecel yahay maaha, waa inay Soomaaliya dowlad ka dhalan. Hadday dowlad ka dhalato maxaa imanaya? Waxaa imanaya, Xasanow, dowlad mijeega isku taagtay adkaato. Maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaa shirkadaha ku yaala Soomaaliya waa in la sajilaa. Waad ogtahay wadanadan aan joogno shirkadaha waa la sajilaa. Jabuuti waad ogtahay waa la sajilaayo, wasaarad ku shaqalaa jirta arrintaasi oo shirkadda waxaad u tagaysaa wasaaradda ood odhanaysaa shirkaddaa baan leeyahay, intaa qof baa maal gashaday, intaa qof baa islaalay. Iminka marka Hormuud ay dowlad saxi ka dhalato, Hormuud sajilaa la odhan doonaa. Hormuud marka la sajilo dee Ismaaciil meesha kuma jiro, wixii ku qoran unbaa beri toole leh ciddii lagu qoro. War shirkadahaas ama Baraka ama Salaam Bank ama Hormuud, waxaan Ismaaciil kuma jirayo. Ileen dowladdii Somaliland buuggeygii marka la geliyo yaa lagu qorayaa hebel baale hebel. Hadduu Ismaaciil ku jirin dee beri kuma doodi karayaan dadkiisii, way ka baxeen khadka, ma arkaysaa? Muxuu ahaa hadduu isagii kasoo dhex muuqdana hadhow waxay noqonaysaa waxbaa soo qarxayo, ninkii waa ka waxa qasayba isaga wixii baa run noqonaya. Marka meeshan inaynay soo noqonayo toosinba weyaan wuxuu la dagaalamaya Soomaaliya.
Waan ku maqlaa.
Ma maqlaysaa? Haye, khadka telefoonka waan kugu furay, waan kugu furayaaye, soo dhawow oo codkaaga kor u qaad, bulshaduna ha ku dhegaysato. Su-aashaadana waad hore u gal.
Alo, salaam calaykum.
Waan ku maqlaynaa, ku soco.
Alo, salaam. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay Xasan Jaaliyana, Xasan Jaaliya waan ku salaamay, Xasan Sheer Xareedna waan salaamay, labadiin ku salaamay. Waxaan inaan Xasan weydiiye doonayay jaamacaddii Jabuuti la galaya haddii koroonika qoritaanka jaamacadda u socdo, laakiin ciyaalki waa la diiday inay jaamacadday galaan oo da'daa naa weynaaday aashka ayaa laga yidhi ciyaalki waa la diiday inay jaamacadda galaan, ciyaalki baa ka soo helay. Laakiin waxaa maalin dhow tiraafka arkay inay jaamacadda Hargeysa ay qaaminayso, waxbay qaban qaaminaysaa ma garan. Marka inay qaban qaaminayso arday kasoo socoto jaamacadda Hargeysa inay imanayso jaamacadda Jabuuti 40 qof. Marka Xasanow, jaamacadda dadkii lahaa haddii loo diiday, say jaamacadda Hargeysa oo imanaysa jaamacadda Jabuuti arday ka socota? Xasanow, taama ii macnayn kale su-aasha ugu horeysa waa taa. Su-aasha labaad ee weydiin Xasan, ninkii adeecadda dirgarkaan jiray la oran jiray Suleymaan Maxamuud oran jiray.
Internetka dhibaya Xasan.
Jiray uu kamid ah Ethiopia rag sidaa aynu la
Kuma maqlayn intaa dambe, kuma maqlayn. Internetkii baa kaa xun, kuma maqlayn intaa dambe. Jabuuti baa joogtaa.
Internetkii baa kaa gogo'aya, waa la soconaa.
Saaxiiba aydan isla shaqayn jirteen aa Suleymaan Xareed halkay sheekadiis ku dambaysa Xasan Xareedo xabadda maxay ahayd dadkan ee maalintii dhow aan arkay dhibaatadii ka socday Lughayaha ka dhacay. Marka raggan magaalada haysta ee Jabuuti ka taliya waa magaaladii ka dhulkay kasoo jeedeen, maxay dadkan ugu gurman laayihiin? Mise iyakaaba dadka dambe dadka u diray oo dagaalkan iyakaaba ka dambeeya dadka sidan u balanba'aan oo aqoon? Kuwii Jabuuti dagaal bay ku hayaan, maxay ahayd kuwii kale, maxay Yurub tega dagaal bay ku hayaan, kuwii Ethiopia ku hayaan. Marka inuu Cumar Ciisaha dhameeyey muxuu dhulka dejin doonaa Xasanow dadka lagu sii ban?
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Xasan. Koleyba wada
Waxaan ka hadlaynaa dhulka guryaha. Su-aasha afraad weydiin waxa weeye dhulka waxa eeg dameer joog waxaa lahaan jiray rooroone qolada laydhaa iyo reer galaan iyo urweyna deganaa, laakiin waxaa maanta degan aad u fara badan.
Internetkii baa dhibaya Xasan ma?
Internetkaa dhibaya, waa Jabuuti.
Booska sheegta booska meeshaa doondoonayna u tagnaa ninka roona.
Xasan, su-aalihiisii sii hore u gal, hore u gal. Internetkii baa ka gogo'aya. Intii aan hadalkiisa uuna soo gaadhayey unbaad jawaabta lagaa sugayaa, Xasan Sheekh.
Ninka ardayda ah ee reer Jabuuti waa kan nagu soo biiriyey arrinta nagu soo biiriyey. Waxa weeyaan aad arkaysiin gelinka shalayba ilaa maanta soo ifbaxday arrintaasi uu nagu soo biiriyey inaa ardaydii baaga qaatay Jabuuti loo diidan yahay inay jaamacaddii galaan, oo 40 qof oo ka imanaya Soomaaliya, 50 qof waxaa gaasaa la sheegayay oo Somaliland ka imanaya iyaa galaya jaamacadda Jabuuti baa la yidhi. Ma garanayo waxa loo wado. Dadkii shaqaalaha Jabuuti lagu bedeli doonaa berina telecomkii dhulkan waa dadkii bedilayay la diyaarinayay. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti ee baaga qaata, haddaa jaamacadda la diido, taga oo ku gubaba meesha dhanba gebigoogaba. Waxaad qabanaysiin ee nii hadhay ma jiro. Waa iska caddahay baashaas inay dagaal kale tahay. Jaamacadihii Hargeysa 100 jaamacadood baa jira, Jabuutina jaamacad ku dhaataa jirta. Waxa jaamacadihii Hargeysa ay u deeqi laayihiin dadka ee kuwan Jabuuti loogu baahday ayaan garan waayey. Dad maaha dad jaamacadihii Hargeysa ma deeqila ee waa fidnad kale waxa loo wado, fidnad weeyaan waxa loo wado. Marka waxaan leenahay dhalintaasi ka jawaaba arrintaa, dadkii war ka haya arrintaa iyo mas-uuliyiinta tacliintuna waa inay soo saaraan, ay banaanka soo dhigaan.
Oo Xasan, waxaan aan ku weydiinayaa su-aashaasi, su-aal daba dhigaya: sababta ciyaalkii baagga haystay ee baagga helay, sababta jaamacadda loogu diidayo oo dad kale oo Somaliland ama dhalinyaro Somaliland looga keenayo oo jaamacadda loo geenayo, maxay tahay waxaasi? Oo waxna sidee wax u socdaan oo sidee wax u jiraan meeshani? Macaanihii biyii baa laisku laaqay oo meeshan haddii tore maadi mafraa laiskula tegaya.
Maya, raggani waxa weeyaan cadow. Aniga idhaa anigu ku celceliyo waa cadow. Ma garanayo waxa Faransiis ay ka dhigayaan dad Ingiriisi ku shaqeeya. Somaliland Ingiriisi baa lagu shaqeeya ee Soomaali. Jaamacaddan Jabuutina waxaa lagu dhiganaya waa Faransiis. Ma garanayo dadka wax loo dhibaya Faransiiska loo keenayo. Waa xasadu. Dadka reer Jabuuti baa loo diidaya inay wax bartaan. Haddii ay wax u qabanayaan, 100 siba wax ugu qaban karaan oo jaamacadahoogay lacag gelin karaan oo la ballaarin karaa. Dowladda Jabuuti waa odhan kartaa jaamacadda Hargeysa ayaan caawinaya, ballaarinaya, way caawin kartaa oo wadada walaalaheena way caawin kartaa, way wax u dhisi kartaa.
Oo waxay u qaban kartaa oo toodoodaabaa loo ballaarin karaa. Laakiin jaamacadda Jabuuti waxaa loo keenayaa waa fidnad kale, iyo dadka reer Jabuuti baa loo diidan yahay, dhalintan baa loo diidan yahay inay wax bartaan. Sababtoo ah nin Ingiriis ku dhiganaya oo Hargeysa ka shaqaynaya oo Soomaaliya ka shaqaynaya, af Soomaaliya Ingiriis ku dhiganaya, waxa Jabuuti loo keenaya Faransiis loogu qasbayo iyaa ujeedo kale ku dhex jirtaaba.
Muwaadinkii haddeertoole telefonkuu ka go ayaa kusoo noqday. Su-aal buu rabaa haddana inuu ku weydiiyo. Kolley waan soo dhaweynayna. Haye, bal su-aasha hore u gal. Kolley dadka ku jira khadka way badan yihiin.
Adoo iga raali, Xasan, anigu kusoo noqday waan hadda waan islaamay, laakiin waxaan doonay inaan ku yidhahdo jawaabta ay bixisay anigu kuma qancin. Markaas walaalkii waxaan doonayay laba wax inaan loo kala saartay. Waxna waa wax, maxaan ku yidhahdaa, waa fait divers weeyaan. Odagu uu jabay iyo caloosha xanuunisi iyo uu silbaday waa gooni taa meelkaygii bay taalaa, iyo raggii tolkee isku tagay, raggana ku sheegtay bahda isku tagay, waxaas halkiigii bay taalaa. Laakiin midna waxaa weeyaan wax dan adduunkeedinba wala ka wala dhaxayso oo rag isku xiniya isku hayaan. Ragga xiniya is haya iyagu qolana shaqadooda maaha, hungurina shaqadooda maaha, waxa shaqadooda maaha. Waa rag xiniya isla eegane, ragga xiniya isla eegane. Maanta Xasanoo, sheekadaas inaa anaga gooni noogu saartid baan doonaa. Jawaabtaada walaalkayo adoo garaaliya waa sulugay. Waxaan u sulugayna waxaa weeyaan dhinac waxaa maray ninkii Abiy, waxaa dhinac kale maray Farmaajo oo isagu iska dhigay wadaado, laakiin wuxuu yeela gelinayo. Dhinac kale waxaa maray, maxaa ku rahdaa, ninkii kale Isayaas. Halkan kale waxaa jooga ninkii kale Kenya joogay, ninkii kale, maxaa ku rahdaa, ina Cumar. Waxaa kaloo jooga raggii Emiraadku, iyagu dantooda badan tahay. Meesha waxaa laisku dirayna waa kheyraadka ka soo baxay, hadduu yahay Goday ka soo baxaya ee soo dhexmaray dhulkaas city, hadduu yahay baddaa Soomaaliyana ka soo baxay. Waxaa laisku haysana waxaa weeyaan ilaa heshiis waxaa loo gaaray Farmaajo laga yiri waryahay warbal ilaa intaa soo kala baxaysin Kenya qacabtaa ku yar haynlaada ka ilaaleen. Waa wuxuu Ismaaciil Keerel isku diiday. Ta labaad, Abiy Axmed markii la isdiiday wax kale kamuu horan bay wuxuu ka yiri waad arki doontaa, magaaladaaday ka dhici doontaa. Waa kii laba reeroo weligood walaalaha isku diray isku kiciyey, maantana uu isku diraya si ay xitaa dhibtu usoo gaadho oo Jabuuti usoo gaadho. Waa lasoo gaadhay, Ilaahay baa naga qabtay. Marka waxaa weeyaan walaalkii Xasanow, bal in indhaha loo furo labada sheeko loo kala saartay bartigaluhu lugtiisa xanuunisa iyo halkan kheyraadka la isku haysto, laba wuxuu isleen baa loo arkaya. Hadda anu wataan waa halkii waa abigeyga waan iyo de wixii waraysa adduunka ka haynana waxaa weeyaan aan teliga halkaa jira uu daafsan yahay baa, maxaa ku radaa, Ciise iyo waxay doonto noqoto wuu dhaafsantahay sheekadii. Bal halkaa dib bal u baandhay bal. Asalaamu calaykum.
Haye, waa mahadsantahay.
Waaye tan haddaan si fiican u fahmay waxa weeyaan arrintan geopolitiga Geeska Africa. Waa runtaada oo shirkii waxaa jiray lagu qabto Bahridaar, lagu qabto dhulkan Amxaarada, ma xasuus yaa dadku inay xasuusanayaan mooyaane, Farmaajiya iskugu tageen iyo ii sheeg Isaias Afwerki iyo Abiya iskugu tageen. Mashruuc bay dhigteen. Mashruucay dhigteen waxay ahayd inay saddex quwadood ay noqdaan, quwadahaasna ay ka shaqeeyaan sidii ay deegaanka dib loo ugu eegi lahaa, xuduudaha dib looga wax looga bedeli lahaa laga shaqeeyay ahayd. Dad iyagu ay leeyihiin meel kastana ay dhigtaan bay doonayeen. Qaab caynkaas ay wadeen. Waxaa kamid ahaa qaabkaasi Etoobiya way ogoleed inuu dhul ka go'o, dhulka Soomaalida oo kale inuu ka go'o way ogoleyd. Iyaduna waxay doonaysay dhulkan macal Ciisuu degan yahay inaa la raaciyo Soomaaliya, inaa la raaciyo ilaa inta Jabuuti uu Ciisuu degan yahay inaa Soomaaliya la raaciyo. Qaybta uu Canfartu degan yahay Etoobiya ilaa iyo Tajooriya Ubuqna lagu daro Etoobiya ayaa la doonayay, oo halka Itoobiyana bad ay ka hesho. Ciidankan Tajooro degaya ee la waday wax iminka la bilaabay maaha, in horaa loo bilaabay oo Etoobiya doonaysa inay dejisay badda ah, halkaa bay doonaysa inay dejiso. Markaa Tajooriya Ubuqna inay noqoto meel Etoobiya kamid ah oo xeeb halkaas ay ku heshay Etoobiya. Intan Ciisuhu degay ee Jabuuti maxay ahayd Carta ilaa iyo Jabuuti iyo waxaana inaa lagu daro Soomaaliya, xagga Soomaaliya ku biirto. Eritreana ay qaadato Tigreega dhulka nimanka dagaalamaya TPLF ta dagaalamaya, intaa inaa la isku daro iyagana la israaciyo, wixii isla saa la isku raaciyo ahayd programku. Laakiinse waxa isnoqon waayey dadkii danta saddexdan inay isku tegay dantay wateen iyo dadkii danta isnoqon waayey, dantii dadka deegaanka isnoqon waayey. TPLF waad aragto, Tigreegu iyagu ma ogolo, waxay leeyihin anagu dowlad gooniya. Waa adiga maqlayay gadaashee Rida markay wareysanaysay maalmihii dhaweyd ay wareysanaysay idaacadda Masar ay wareysanaysay, wuxuu yidhi anagoo dowladda waxaan taagi doonaa madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay aan ku dhawaaqi doonaa oo taagi doonaa buu yidhi.
Soomaaliduna way ogol yihiin inay dowlad samaystaan caynkaasa, kililka Soomaalida Etoobiya iyo Oromaduna way ogol yihiin inay dowladooda samaystaan buu yidhi. Markaas waxa weeyaan dantii saddexdaa nin ay doonayeen, programka wateen saddexdaa nin iyo kii shicibku iyaa isnoqon waayey. Waxa isnoqon waaye kii danihii caalamigii baa isnoqon waaye. Waa adiga arkay oo Shiini iyo Maraykan weeyaan waxay ka kala dhex iminka sirdinaya. Shiinuhuna waxa weeyaan Etoobiya gacanta ku dhigay, waad ogtahay ku dhiga. Waxa weeyaan iminka inaa banaanka loo saaraa la doonaya. Sidii banaanka loogu saari lahaana Etoobiya way kala furfurmi doontaa oo dowladaha kasoo dhex bixi doona Etoobiya. Shiina banaanka u baxayaa, kontraadkiisii halkaaba ku baaba'ayaa. Waxa weeyaan taasi. Haddaba Suudaan teedeedu iyadna waa gooni, oo Suudaan waa laga shaqeeyey oo Maraykan baa ka shaqeeyey oo waa la bedelay. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey waagii oo loo tuuray Dubay iyo Sacuudiga maalgeliyey oo wax babedelay. Maahayn iyaga, Maraykan baa ku dhex jiro ka shaqeeyey waxna kala babedelay. Suudaan program dimuqraadiga loo sameynayaa, macdamaheegii waxaana waa lala heshiiyey. Heshiiska waa horaaba la saxeexay, heshiiska qaybo anu indhahaygan ku arkayba. Suudaan waa la saxeexday, waa la kala saxeexday oo way jirtaa oo way dhamaatay tahay oo meel baa la saaray. Dhaqaalaha dhulkaa kasoo baxaya Suudaanna 70% dadkaa helaya, 30%na shirkadaha heli doona, saabaa lagu heshiiyey. 70% kasoo baxaya ay leedahay Suudaan, 50%na dowladda ay yeelan doonta, 20%na deegaanka dhaqaaluhu kasoo baxaan baa la gelinayaa. Sidaa baa loo kala saaray. Marka waxa weeyaan programka baa jira oo Suudaana waa gaar Suudaan arrinteedu. Tan Etoobiya iyadna waa gaar, oo waxa weeyaan waa sidaan kusoo sheegay oo mashruucaaba iyagu wateen ay Bahridaar ku dhigeen bay wateen, laakiin mid kalea ka hor yimid oo danihii caalamkaa ka hor yimid. Tayloobeen waxa weeyaan waa dano, ilan wadanadan way jiraan, wadan waa tahay adaan maamusho wadankaaga, laakiin adduunku isku wada xidhan yahay, danaa jira, dana adduun baa jira. Danaha adduunkana waa inaad la socotid markaad wax hirgelinaysid. Lamay soconin ee taa baa jirta. Programka raggaa waxaa ugu jira inaa Jabuuti la kala gooyo oo qaybta Ciise iyo Canfartu ay kala degaan loo kala gooyo, Canfarta intay degaanna lagu daro muxuu ahaa dhulka lagu daro Etoobiya, intan Ciise u degana Soomaaliya lagu daro ilaa Etoobiya yahay programku. Laakiin siday iyagu ku talagaleen iyo siday qarbigu ay doonayeen way isnoqon laadahay. Marka uma malaynayo inay u hirgali doonto tii Abiyo, laakiin inay ku jabeen baan u malaynaya haddii Abiyi iyo toodoodii ayna hirgelaynin se u muuqato oo ay soo baxayso tii qarbigu inay soconayso. Qarbi waxaan ujeedaa waa wadanada NATO ay samaysteen ama OTAN, OTANigu samaysteen baa soconaysa se u eg tahay, taasoo ah Itoobiyana dowlado kale kasoo dhex baxaan oo la kala furfuro, intii dhinac isku raacaysan isku raacdo, intii is ogol ay dhinac isku raacdo, intii is ogolayna ay dowladahooga loogu dhawaaqo. TPLF na way ku dhawaaqaysaa dowlad baa halkaa kasoo bixi doonta, laakiin TPLF dowladeeda markay ku dhawaaqayso waa inay gacanta ku dhigtaa maxay yahay Samra oo dhulka Canfarta gacanta ku dhigtaa, sababtoo waxaa loo baahan yahay boor meel ay gacanta ay hubto oo waxay usoo maraan bay u baahan tahay. Dagaalka dambe wuxuu ka dhici doonaa dowladda Tigrayga marka lagu dhawaaqo. Waxaad ogaataa inay dhulkan Canfartu noqon doono meel dagaal xoog la ka dhaco oo Amxaariya isku diriri doonaan Tigray. Sababtaa qoraal baan ka sameeyey laba dhowr sano kahor baan ka sameynay qoraal arrintaasi, oo si ay u hesho Tigraygu ay u helaan xeeb wax uga soo degaan oo Jabuuti ah oo weliba Tajoora ah wax uga soo degaan si ay u helaan. Waxa weeyaan taa waxaa lagaga badbaadi karayaa quraata oo dhulka Canfarta inay Tigraygu soo galaan ay qabsadaan. Waxaa lagaga badbaadi karayaa Eritrea oo maamulku isbedelo. Marka wayna wadaana oo waa lagu jiraa, waad aragtay ina ama Eritrea maamulka la bedelo oo rag kale loo dhiibo si Tigrayga loo wada shaqaysiiyo meesha Eritrea wax uga soo dejistaan, ama inaa maxay deegaankan Canfarta ay qabsadaan. Programka la wadaayo waa taa. Marka waa weyna dhowdahay de, waana sugaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Kolleyba waan jeclahay inaan hadda toole barnaamijka waqti dheer aan ku jirnaa, dadkuna nala wadaageen. Barnaamijkuna waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Intana daawanaysa iyo intana daawadintaba aad bay u mahadsan yihiin. Waan kusii soconaynaa barnaamijkeena, Xasan, oo gabagaba ah, maasha Allah. Kolleyba waxa inoo saaran dabka oo Xasan aan ku weydiinayaa su'aal ah. Kolleyba Jabuuti dadku inta badan baraha bulshada iyo qoraallo iyo maaragtay xadka telefoonka ayaana noo soo dhigaa oo la idhaahdaa waa niyow kolleyba wadkuu jiraaye oo dee waqti qof kastaba waqtigiisii buu dhimanayaa. Kolleyba maalimihii dhaweeda lalahaa madaxweynaha Jabuuti isagoona aan dhiban uu dhintay ay lahaayeen, dadku ay soo gelinayeen maaragtay qoraallada, ay dad badanna ay soo wada galeen baraha bulshada iyo dad badan telefoonada ay nagula soo xidhiidheen, yidhahdeen waa isbedel siduu dhici doonaa in Cumar hadduu dhinto Warniyo, maxaa la diyaarsaday oo sidee looga hortegayaa dhibaatooyinka ka iman doona xagga ciidanka, maadaama ay haystaan quwaddii iyo xoolihii dalka, dadkii oo welwel baa haya? Bal arrintaas, Xasan, soo laga gudbaya adigoo fikirkaaga ummadda la wadaagaya, dadkuna ay mar waliba ay ku dhegaystaan, qoraalladaaduna ay la socdaan.
Waxa weeyaan, Xasanow, horta dad badan baa lahaa uu dhintay, laakiin ma dhimanin bahayd Ismaaciil. Waan isku ogeyn uu yara suuxay, suuxdintaa uu suuxay ee uu koraanku ka go'ay dadku moodayeen inuu dhintay. Ma dhimanin, waa kiis ka noolaa, waa kan isagoo dhutayana iska soo noqday, waraabasii dalxabkii dhutay waa ka soo noqday. Muxuu ahaa taasi waa halkaa. Marka muxuu ahaa ii sheeg, isbedelkuna uu iska socdaa, hadduu dhinto iyo hadduu baktiyo iyo hadduu noolaadaba waxbaa ka cabsoonina. Raggan Maxamed Jaamac iyo Zakariya iswaalwaalaya meela ka baxeen baad waayi doontiin. Waxaana moodina inay afartan iyo ilmo Gaarisa gacanta ku hayaan, ee afartan ilmo Gaarisa gaala u shaqeeyaan, gaaladii iyo unbay ka faa'iidaysteen dadka tolkooda hoosta ka laayeen. Waxba ma hayaan. Hadduu odagani baktiyo waa isbeddel degdega imanaya, markaabaa ka cabsoonina. Wax kala daadanaya iyo wax burbur iyo wax Maxamed Jaamac iswaale dhowr jirjiiraya ma jiro, meel baa laguna marin gelbuugaba. Waxaan u malaynayaa, Xasan, oo inuu inamadii farsamo yaqaankuna iska seexanayaan hadeed.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Haddaba su-aal baan kusoo koobaya oon doonaya inaan ku weydiiyo. Kolleyba waxaa jiray maro dhaweed oon soo gelinaynay baraha bulshada oon ka hadlaynay arrimihii Jabuuti Telecom, dabaqii amba cimaaradii loo biirinayey, maaliyadda la gelinayey, maadaragtay xoolaha aad u fara badan ee dalka Jabuuti lacagihiisii iyo lacagtii Telecom. Marka meeshii reer Boore alla weyne reerkii baldhaana dacwadoodii iyo hawshoodii halkay ku dambaysay? Kolleyba dad badan oo qoraal badan iisoo qoray baa jira, Xasan, halkan, laakiinse inaan caawada la wadaagaan doonay, laakiin waqtigii baan yaa nagu gaaban. Waxay dadku ku leeyihiin naxdintii iyo dhibaatooyinkii ummadda reer Boore ee taariikhda dheer kule waddanka Jabuuti, oo maxaan ku rahdaa waqti badanna halganka Jabuuti ku jiray, ina Boore oo la shaqaynayay Maxamuud Xarbi, dhibaatooyinkaasi miyayna maaragtay isaga ay u xumeyn? Oo waxaa la yidhi dad badan baa iisoo qoray oo yidhi nacam, ugu dambaystii markuu reer Boorena xoolahoogii boobay iyo dhulkoogii iyuu barbarka u dhacay oo adhibtoole masiiba ayaa kusoo habsatay dadkii reer Jabuuti oo dhanna u baabi'iyey. Marka arrintaasi ma wax laga yaabaa oo dadku inta badan way yaaban yihiine, ummadda reer Jabuutina waxay mar waliba leeyihiin waa niyo oo dowladda isbedesha goormaan arki doonaa? Waan daalay haddaan reer Jabuuti nahay oo dadka dalka dibaddiisii baan ku daalay oo baraf baana laayay, dalkaygii yaraaye diiranaa, dadkayagii, waalidadeedii, maxaan ku rahdaa, ehel iyo qaraabadeedii, dadkaygii baan u baahnee iyaa naga hor qaaday yidhaahdeen ninkan Ilaahay nagu soo darsaday. Bal arrintaana ka waran, Xasano.
Waan maqlay, Xasanow, wararkaa waan maqlay. Uu leeyahay waa lay cawriyo, lugta waxay xanuunaysaa, waa lay cawriyo, waxay u quruntay waa cawriyo buu yiri, il baa iga dhacday buu yiri Ismaaciil Mar. Waan maqlay warkaa. Marka waxaan leenahay ishu si ay kaaga hadha, Ismaaciil Cumar, iska goo lugta oo dhakhtarka iskaga noqo, lugta lagaa gooyey. Marka waxa weeyaan reer Boore aqaladooda la qaadanaya 800 bay yihiin maanta, famii Booruhu waa 800 bay ku dhow yihiin. Annaga waxaan leenahay dulmara oo jeeda afartan ilmo Gaarisa iska jeeda oo wixiina doonta.
Waayahay Xasan, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Habeen dhaweyd, maalin dhaweydna qoraal buu kusoo tuuray Cabdo Block Cabdo oo aad iyo aad ummadda reer Jabuuti ula dhacday, anigana aan aad ugu qoslay oon la yaabay markaan eegay qoraalkii arkay. Uu yidhi war xawaalihii iyo maaragtay aakhiraba way diideen in Cumar, oo waxay yidhaahdeen war ninka ha noo keenina, dalkii Jabuuti buu nagu dhibay, aakhirana uu nagu dhibay. Arrintaasna baraha bulshada lasoo dhigay oo arrin yaab oo ummadda reer Jabuuti ay ka yaabtay.
Waan jeclayn inuu Cabdi Blog halkan yimaado oo ciyaalkii reersiisa halkan, waan jeclayn inuu yimaado oo isna ka hadla arrintaasi oo ummadda uu bandhigo, ama af Soomaali ama af Canfari miduu doonaya ku sameeyo. Way qurux badnayd bahashaas.
Ma aad baan usoo dhaweynaynaa Cabdu Block Cabdu, waxaan leenahay aad baan ku salaamaynaa, ex minister waan ku salaamaynaa, anigoo Xasan Daaliya, Xasan Fanaana, oon in badan aan kuba soo wada ciyaarnay, waqti badan aan soo wada qaadanay, farxad badan aan kusoo noolay dalkayga Jabuuti. Laakiin waan ka xumahay inaan dalka dibaddiisa wada joogno, laakiin dad aan dalka u dhalana ay maamulkiisii iyo maalkiisiiba ay haystaan. Aad baan uga xumahay.
Laakiin taariikhdu haddii tool way soo dhamaatay. Waa soo gabagabeynana, Xasan, barnaamijkii Jabuuti Toos TV. Anigoo Xasan Daaliye ah. Xasan Sheekh, maxaa kusoo gabagabeynaysaa oo dadkaaga fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u diraynaa, warbaashi way dhowdahay haddeed. Maalmahan dadka waxaan ku fahamsiinaynaa heesta kanigalbe ku kale mooye way dhowdahay. Shaqaduna sidaad moodiin maaha, lifekan maaha, shaqooyin kaloo ballaadhan baa jiro oo la wadaa oo hoostaaba madaafiic la iskaga gamaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, war mas-uuliyiinta, war way dhowdahay baashu, ninkay qabta ku dul dhacdo beri inuu ooyina imikaba nala shaqeeya, soo daayaan leenahay. Waxaad information haysiin, mas-uuliyiinta, waxaad information haysiin nala qaybsada, soo daaya si dad dalkan loo badbaadiyo.
Su-aashaasi waxaad u leedahay, nacam, dadka mas-uuliyiinta Jabuuti jooga, hadday maamulka ciidanka yihiin iyo hadday maamulka reerka yihiinba, waxaad leedahay su-aal iyo su-aasha haysiin iyo wixii aad hawl haysiin ee gudaha aad ku haysiin eed hadhow toole inagu soo qarxi doonaa sida rasaasta ama sida maaragtay garanaadka, waxaad leedahay nala wadaaga si aan anaguna adduunka ula wadaagno, dalkana u badbaadino. Su-aashu saaba, Xasan?
Waa sidaa, Xasano, inay nala qaybsadaan wixii waddankaas dhibta ku haya, wararkooga inay nala qaybsadaan si adduunkaan u gaadhsiino annaguna oonu hordhigno. Haddii ay nala qaybsadaan wararkaas un adduunka gaadhsiino, waxa weeyaan way dadejinaysaa maamulkii gaalkii ninkan nagu xajinayna uu maalinba maalin kasii dambaysa uu faraha kasii qaadaya.
Dee su-aashaasina waa inaad su-aal u raaciso, tiraahda ninka su-aalahaasi amba ninka barnaamijyo ama ninka maaragtay siyaasad ama marka ninka haya sirar ka haya dalka iyo maaragtay maamulka Ismaaciil Cumar, hadduu maanta nala soo wadaagi waayo, uu dadkiisa iyo dalkiisa badbaadin waayo, berritoole Somalida, Xasan, oo haddana arrintaasi waxaad noqonaysaa dadka u horeeya ee in Cumar marka gacanta lagu dhigo, inaa adiguna gacanta lagu dhigo. So saas maaha haddaa isbadbaadin weydid oo dalkaagina badbaadin.
Waa sidaa. Waxa weeyaan ninkii maanta ka qayb geli waayey halganka, ilaan halganku ma baahna inaad banaanka soo joogsatid, dad si dadban noogala qayb galaa jira. Inaad sidaa dadban noogala qayb geshid waad tirsan tahay, waa qof noo tirsan beritoole. Waxa weeyaan laakiinse ninka Ismaaciil iska aaminsan, Ismaaciil unbuu raaci doonaa, dembiga Ismaaciil unbaa qaban doona, dembiga Ismaaciil qabtay unbaa qaban doonaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan. Waa soo gabagabanayaa daadiyaha barnaamijka sawirada iyo codadka noo soo tabinaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, iyo inta maaragtay gadaalka la shaqaynaysa xagga farsamadaba, aad baa umahadsantihiin. Daawadahana daawanaya iyo intana daawan doontaan waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jabuuti Toos TV-na waxaad uga barateen wax walba oo wanaagsan inaan halkan niga soo daadihino amba aan nii soo balbalaarino, ood nala daawatiin, ood nala wadaagtiin. Waxaan caawana aan leeyahay Ilaahay ha maaragtay waqti fiican hana geliyo. Inta ummadda reer Jabuuti ee dalka gudihiisa ku xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, kuwa caafimaad qabana Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hayaba.
Hayaba.